Waryaha.
Dee Maye, anigu ma garanaysaa, waxaan is idhi nimankii dee Somaliland markii dal noqdeen bay ma anaga nagu soo kala jeediyay, anaguna waxaas lahayn dalkaas deriska ah. Dee ma garanaysaa, dee soona booqdo oo derisnimadaas wax naga dhaxayso, ma garat? Oo dalku nabad ha noqdo, ha lays dhex maro, ma garat? Ganacsiga iyo maadaama aad dal noqoteen.
Hala iska rabtaa.
Ha, oo dalka noogu dhow aad noqonaysaan moogta, ila Soomaaliya hadda dalka Soomaaliya idinka noogu dhow moogta, oo deris aan nahay, ma garat? Laakiin haddii aad tirahdeen ba baashii ninkii Netanyahu baan maabkii gobolka Sool iyo waxa weeye aan u waxayn, dee xaaladdaas waxa weeye waa la isla waasho, ma garat? Idinkuna dee haddaad dal noqotaan inaad
Siciidow, su'aal kalaa jirta oo qaybta commentiga aada lagaaga weydiinayaa jirta. Dadku waxay leeyihiin Siciid codkiisu sibuu il go-an yahaye, miyuu u dhashay xabeebtan iyo codkan yare dee waxa weeyaan tabcaanka ah, mise waxoogaa soo jeed baa jira iyo dhakafaar? Arrintaana adoo daacad warinaya dadka ka shaafay weydiiyeen.
Maya, dee Layma maqlo miya? Ma si hoose u hadleen?
Si yar baadne way il go'san tahay oo macal codkaagu waa bilaa tamar, ma garato?
May, wuu hadlayaa, maxaad uga jeedaa adigu koodhino?
Ma airbos ba, maya, yacni waa fahmaya. Laakiin
Qoladan runta ka mudaharaadaysaad adiguna la jaan qaadaysaa xagga hoose fadhida ee qabiilkiisa ka saar.
Maya, waa fahmaya ninkan mv wuxuu leeyahay malaa waxay leeyihiin malaa kama soo jeedo.
Maya, yaro battery low weeye Odayga markaa sidee wuxuu jiraan un baan idhi, maxaa anugu miyaa qaldan? Way qaban kartaa dee haddaan qalad idhi.
May, way iska hadlayaan qolada xagga hoose, codkiisa saani baynu u maqlay.
Waraysiga ku soconiya, waan duubaynaaye, ku soco, ku soco.
Waarama duumaysa.
Nasrajaal.
Wareedha markaa anigu Somaliland waxaa idin leeyahay, wareedha Somaliland bay maqashaan.
Maxaad duubaysaa?
Wareedha ilma adeerayaal, anagu waxa weeye dee hadda Somaliland xuduudeedana hadda waa haysataa, ma garato, ee dastuurka ugu qornayd wayna ka talinaysaa, wayna joogtaa. Dee haddii aad ma garanaysaa aad xalkiinaas uu dalkiinaas xalkiina aad ku barwaaqoobaysaan, xalkiisaanaasaa laydinku aqoonsaday. Dee ilma adeerayaal, intaad ma garanaysaa waxaan le aad leedihiin Somaliland iyo waxaasi ahayd, idinkoo intaa lagba hadda laydinku aqoonsaday, dee derisnimada iyo walaaltinimada soo dhaweeyaan leh. Aadna waa idiin salaamaya.
Inaad way wacnaan lahayde dee haye, annagu maabkan baanu ku shir tagnay oo waanu qayilnay oo xaqalqalinkiiba qaadanaya. Armaad noo hawl fududaysaayo adigu waad xaggan ma garanaysa ilayn meeshan waxa weeyaanay waxaanu gallay xaruntii Habar Dugaag baanu gallay, maab dhammaystiran baananu geynin, hadhowna laga asmici maayo inbaa maqan iyo inbaa joogtee. War maad nagu guntatidoo waxa weeyaanay xaggan iska soo raacday intaad annagana fadhiga naga soo kicin lahayd, saaxib, ka war. Midda kale iminka alaab baa naloo dhiibayo, waryaa Siciidow, alaab baa naloo dhiibo, xitaa ma isticmaal naqaano anagu, xaggaa barigun baan u jeedinaynaa kawdhe alaabtaas.
Dee maya, baasha baa baasha aan Koonfur maad ka bilowdaan?
Geeljiraa baa ya.
Koonfur baan idinku daawan lahayn, ma garat?
Koonfur dee waxa weeyaanay koonfur wixii horgalo u noqda ayaa salaanta horta loo horreysiinaya, ma garata? Haddii dee shaydaanka iska naarta. Midda kale Siciidow, adigu ma reer kolle reer Buuhood lama tiida, ma Sool baa timise Sanaag?
Anigu may, reer Sool baan ahay.
Ha, way ka muuqataa codkaaga. Warniyow, dee adigu halkay u dhibatay baa tahay, halkii sharkiyo khayrkuba yaaleen baa tahay. Kolley dadkana waad ka hor ogaanaysaa qolyahan dee hawdka jooga, waad ka hor ogaanaysaa wixii meesha lagu karkarinayo. Hadda waxoogaa ruuxan siyaasadeed iyo miyaa og tihiin adigu isu goosh Somalilandna iyo ma garanaysaa dee bulshadeedaas Sool bari joogta, wax aad ogta oo howlaha ku saabsan ma jira ama wada hadallo dee macnihi shigara lala gelay?
Horta dee horta ma garanaysaa, Hawd iyo Sool dee niyo hadda hal notification baa noo wada daarano, dee sidii hore ma aho, waxa weeye hal mar bay message-ku noo soo wada dhacaa, ma garata?
Markaad Ilaahay ka yaabtid.
Marka wax waxa weeye
Aniga ma carab baad imoodeysaa? Haya Saciid, saad ila hadlaysa.
May, anigu xataa waxaa maqlay nimankii Israa'iilba Waxaaba tirahdeen ba nimankaas waxa weeye derbi weyn ba noo waxeeyo oo yaas.
Ingiriis, Israa'iil, Britain iyo Greeg iyo waaryaalahan Dhulbahantow, adduunyada Ilaahay dadku aqoonsiga waxay ka doonayaan Maraykan iyo Ingiriis iyo Israa'iil, Britain iyo Greeg iyo annagu Hawiyaanu aqoonsi ka doonna. Hawiye saa saacad walba xikra kala noqona. Haddaad ku tiraa Hawiye cambuuladiinu dhadhan ma laha, walaahi waxaad aqoonsiga waa idin kala noqonayna bay leeyihin. Wataasasi naftu taayirada unbay kaga sii jirtaa taayirada. Wallaahi Israa'iil bay ka dhawey iyo bilaahi.
Morisow, Tooshka siyaasadda inaga yara qabo. Siciid, hal su-aal baynu weydiinaynaa, dadkana waan uga baxaya dhalinyarada kale.
Ileen Aqoonsiga waa kala noqonaya ileen halka
Sigbal.
Kurdida iyo ay adduunka ka doonayaan aqoonsi, annagu Hawiyaanu ka doonayna aqoonsi. Madaxweynihii labaad ee qarankii aanu ku ciyaaray, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa beri dunidu ka yar maraatay soo markaasuu dunidu waxay noo soo jeedisay October. Hawiye October tuu noo soo jeediyay Dhulbaanta October, wallaahi
Dee hay Morisow, naga daa waxaan. Dee Morisow, dee ninka ixtiraama inan ba idinla joogo, idinla sheekaysani. Midda kale dee inanka si wacan
Dee may maasha Allah.
Inanku Dhamaysto, muud buu galay, muud buu galay.
Maasha Allah, idaa niyadaa ku dhistay Moris, niyadaa ku dhistay.
Marka horta ii kaadi. Ii kaadi bal horta, ii kaadi eegada. Ninkan horta waa nin Soomaali, waa nin dee aynu ehel nahay oo derisnahay. Si wacan qofka yaa loola sheekaystaa, loola kaftama. Marka inanka si wacan ula kaftama. Siduu dee idinla kaftamayo.
Iska galay dee muud bay Kala galeen, aniguna saasaan u daaray.
Adaa ku siraadee daa inanka, daa inanka.
Muuska waxba soodiga rikoorka nagu daarinba no Moris, horta diinta waraabaad haysataa ilaa.
Midda kale qofkii oo idinla kaftamayaba hadal taqlaa ku tuuraysaane, dee inanka si wacan ula kaftama.
Ka daaya dee dhataqla ahaa. War maya, soo dhow Siciidow.
Waa M14 baa dhataqla ku tuuray.
Hawsh. Maya, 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 war ninka anagu sheeko xariir baanu wadanaa, waannu isfahmaynaaye. Ka daaya idigu boqna qabadka ka daaya soo gunta inaan u dhaqmo. War Siciidow, soo dhowow. Ilaahay si unbuu ka dhigi. Balaayo ma jirto, waad ku mahadsantahay sidaa quruxda badan. Waxa weeyaan farshaxanka ah bilaa naxliga aad noogu warrantay.
Walaahi waa nin degan Weli baan caadifadaysnayn, kuwii caadifadaysnaa aan ahayn, maasha Allah. Ninkaas
Hal su-aalun baa noogu hadh.
May.
Ninkaas waxaa se waa bahar.
May. M14 May, waa horta
Waaryahay. Siciidow. Ma Siciidow Ma bahar sabaate, ma qoladii ma dareemin baa tahay ee deganayd ee laxdada ahayd?
maasha Allah.
Nin aad u degan baa tahay. Qolada jaacsiyaad iyagu horta waa maadaamaad Sool sheegatay, anigu waxaa horta qolada jaacsiyaad waa niman kulul oo iska shidan oo laamigaa shiday. Ma bahar samadii baa tahay adigu?
May, maasha Allah, inaa Leeya Axmed banahay, ma garata.
Aan onaa leeyahay. Okay.
Marka laakiin
Moogeys weeyaan ninkani ha.
Marka reer Shiis Isaaq qudheedu dee anigu waxa weeye sas badan kama qabo. Dee wara abtiyaashana waa inay dhaleen oo Habar Jeclo ay dhashay, ayeedeena de waa Habar Jeclo oo aabahayna waa Habar Jeclo, ma garata? Saddex meelood baan kasoo galaa.
Waa soo dhawow, soo dhawow. Habar islaantii berigii dhaweyd la gowracay, berigii islaantaa gowracdeen uun armay ayeeyo kuu tahay. Soo dhawow.
May, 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 caasha.
Soo dhawow habar, waa ninka kala sheekaystay, si wacan ula kaftama, maasha Allah.
Waaba kii habaryar loo noqday. War Siciidow, qolka adaaba nagaga mudane, mana maqlaysaa?
Ya salaam.
Haddii nala tuuro noo dacwood miyo.
May, may, waxa weeye waxaa la dhihi jiray dhabta habeertii uu ku fadhiyaa baa la dhihi jiray miya?
Hay habaryarta arbaad biraysaa hadhow inta sidaadii lagugu kaco.
Maasha Allah. Dee M14
Waryaa, arbad allow kaga siisaa.
May, may, kaga siino war habaryarahay. Anigu waxa weeye hooye, ma garat? Laakiin dee waa laba kala xanaaqaan weeye. Dadku siyaasaddu kala duwanaan karaa, laakiin dadku ehel baa leeyahay, ma garat?
Absolutely, gobonimo.
Reer badan baa ku leeyahay marka gulis.
Laakiin Siciidow, hal Inaad su-aal baa noo hadhay, hal su-aal baa ii hadhay aniga kolley qof ahaantayda.
Ku soco, ku soco.
Hadalkaagana waad wadan kartaa. Inaabtiyow, waynu ognahay maanta nimankii Dhulbahantee xoogaa waxaad moodaa taladii inay isku yara afgaran laayiin, ama dee maan rag waa mudacayaafkii iyo meel walba dadku waa kala aragti. Groupka waxa weeyaan gala dagaalka oo hogaaminayo base harti weynaha inay ku shaqaynayaan oo macal siyaasadoodu ay ku jihaysan tahay, oo hadda aad moodaba dad badani inay soo waay arkeen oo soo laabteen, groupkaasi wuu jiraa. Group kale oo malabaanigii madax maray oo iyagu xitaa qorshahan Puntland lagu weerarayo ka qayba oo hartinimada iyo waxaaba fuck off yidhi, groupkaasina wuu jiraa. Group saddexaad oo dhakaakooway oo dhexda taagan oo si allah oo indhaa ka mirigmirigsiinayaana wuu jiraa. Saddexdaa group iyomaa dadku u badan yahay? Waa su-aal. Adigu groupkee tahay? Waa mid kale. Su-aasha ugu dambaysaana, xaalku hadduu sidan kusii jiro, halkee wax ka daadegi karaan?
Bal hal iyo labana intaa naga dheh.
Haa, ma waa rutaayo dee dadku waa iska warhayaano. Dadku qofku inuu reality-ga horta si fiican baa lee maqlaa soma?
Waa fasax.
Qofku inuu reality ku noolaadana dee waa fiican tahay moogta. Marka anigu wax reality ah ka hadlayo, arrimahaas way jiraan, wayna isku muuqmuuqdaan. Arrintan waxa weeye dee waqooyi bari waxa weeye garaadka guud ee beelaha Dhulbaante niyo aad buu uga soo horjeedaa oo isasi khaatimadiisa hore u aaminsan yahay. Xaggan hogaamiyahan iyo Firdhiye niman koox la mid ah oo Arajan la dhaho oo iskugu jirta Harti iyo Majeerteen iyo Dhulbaantiyo Warsangeliya, dee waa nimankaa beeskaa soo dhisay iyo Xasan Sheikh halkaa ku iyo waqooyi beridaasi waxa weeye ay riixeen, oo shacabkuna hadda kolley waqooyi beri baa hadda u badnaa, laakiin hadda hadalkii garaadka iyo waxa weeye siyaasadda keliya mar keliya sidai isku bedeshay oo aan islahayn anagu dee member state oo baan noqonanayo, waxa weeye stateka ka mida oo dee mashaariicdiina toos baanu helanaa, laakiin waxay noo muuqatay haddaanu shacabka lahay in ay ma garanaysaa habsan badan halkaa ka yimi, oo taasna waxa weeye anigoo maanta waqooyi beri riixayay qudhaydu aan wax badan aan fiirinayo because of dee meesha haddana qofkan leaderka ah ama Soomaaliya jooga in aanu dee wax runa ka ahayn ay u muuqato, oo tiibna ay waxa weeye ay ninka Firdhiyana uu waxa weeye ma garanaysaa qaab siyaasadeedna uu siyaasadiisii dee bulshada waqooyi barina aanu waxa weeye aan waxba uga keenin. Arrintaana waa taasna waa loo fiirsanaya. Tan Garaad Jaamac Garaad Calina dee hadda si u badan tahayba waxay noqonaysaa in isagii lasoo waxeeyo oo gogol loo fadhiisto, oo haddii maanta dee Soomaaliyana waxa weeye iska xumaato oo dee iska baaba'daba, kolley baashu wataa haddeer ayagiiba niman Murursada iyo Abgaal iyo Wacaysla isku haysta. Beesha dhaneeda aanu xaribnay inaanu dowladnimada u doonanay, ma garat, annagoo dee soo dhiig baxnay, haddana wax ayagii noolama hambeynoo wax riwaayada loo arkaaba oo waxa weeye dee intaasoo mashaariica nala ka reebay. Hadday ka firsan wey
Marka qolada Siciidow, ma oo wax qorshaysan baa inay sidan idiin galaan mise isqabqabadkooda iyo tala xumaan weeye? Saa u aragteen idinku arrintaa?
Anigu waxaan u arkaa inay talo xumaan iyo ayna reality ka ahaynba in ay annaga state noo dhisaanba, oo ayagoo diiday ah in ay dhahaan waqooyi Daarood maamul saddexaad iyo usoo waxaysba, maadaama hadda xukuumaddan ay fadhiyaan oo waxa weeye aysan rabin in ay Daarood ku awoodeystaan oo saddex dee state oo mimbara ay ka yeeshaan. Waana tii ila xumaatay oo Xasan Sheikh dib bay ula xumaatay, waa tan marka dambe uu cagta naga saaray, oo because of hadda waxa weeye dee Soomaaliyana haddeer waa ujeedaa isagaa madaxa oo dee meeshiina filada yareedna isagaa local ku xidhay. Marka haddeer sida u badan tahay, haddaan anagu dee beesha Dhulbaatan nahay, garaadka marjaca garaadka loo noqonaya siday u badan tahay.
Laakiin yaro Kaftanne Siciidow, dee labada garaadna markaa waa laba baarqabo hal geel ku wada jira ee sow mid hadduu xaggan galo kii kale fudho odhan maayo, ila waynu isfahmaynaa.
Ninka Garaajaaca Garaad Cali.
Maxaa taa maxaa ku maarayn doontaan?
May, taas waxa weeye taas experience baa kasoo qaadana halkaas, experience fara badan baanu ka haynaa, ma garat. Hadda koonfur baanu ku degdegnay, koonfurna haddeer waxa weeye wax badan baa nooga baxay. Marka waxay noqonaysaa ay u badanaysaa in gogol la dhigo. Gogol baa loo baahan yahay, waxa weeye maadaama dee haddii meeshii Soomaaliya lagu kala yaaco, nimankii Somalilandna ay dheheen dal baa noqonoo la ictiraafay oo ayagu 35 sano ka hor ay tageen, nimankaas deriska Nahay nimanka ehelka ee Puntland ee aad deriska nahayna, iyagana qudhoodu waxa weeye dee ayagana aan wax lala yeelan karin, oo haddii ay ogol yihiin in gogol aan loo fidiyo oo waxa weeye meesha Hartiweyne dee mimber weyn oo la waxeeyo oo waxaan oo dhan laga magacan laga guuro, dee taa annaga danta iyadaa nooca. Laakiin annagu dan noguma jirto inay Soomaaliyana burburto, Somalilandna waxa weeye aqoonsi hesho, Puntlandna go'do. Marka annagu dan noguma jirto moogta MFT. Marka Somalilandna dee hore annagu waan u raadinay inaanu 50-50 helno, laakiin Somaliland 50-50 waa ka weyne, ma garato? Oo dee waxa weeye suxul burur bay ku gashanaysaa Somaliland, ma garato?
Maya, inagoo iska dhow dhowo waxa weeyaan xitaa dastuurkoo la furo iyo yaro ballanay, waa tii maqaadiirtu iska dhacday. Iminka haddii caanadaati dabadood la qabay la yidhaaho oo bal aynu dib u fadhiisano, taa lafteedu miyaanad u arag xal xuluusha aad sheegtay ka mid a?
Anigu waxa weeye anigu nin dhul baataa baan ahay. Somalilandna dee horta waqooyi baa isla nahay oo nimaana aan deris nahay. Hadday baashu waxa weeye ay beeshaas dee koonfurtaa iska baaba'do, dee niyahow haddeer dhulbaate waxa weeye
Nuuray muu naga galayna, rag baa warramaya. Ku soco.
Nuuray galeen. Dee beesha Dhulbaantana hadda 30 40 sano wax ku dhow baanu gidaarka madaxa la soo dhacanay, ma garat? Experience waa soo googo'na. Annaga Somaliland ma mid Somaliland hadday ma garanaysaa dadku waa islaayaa oo weligeed xaawiyi aada baa laisleynay. Somaliland hadday waxa weeye 50-50gayga ee halkaa ii dhigaso oo waxa weeye ay dowladnimo ogoshahay oo danteedana aan ka arko, waa aadaya inaad oo dee aqoonsi ay keento oo waxa weeye ay dowladnimada aan ka dareemo, ma garat? Wax waan ku darayaa waxa weeye waxayga aan
Horta maya raggan may waa qodob qodobkaas waa qodob la fahmi karo.
laakiin hadday ma garanaysa Haddii aan ma garanaysa aan danteyda igu jirto Somaliland oo aan waxa weeye ay 50-50ga ii ogoshahay, dee dowladnimadeeda anigu diidi maayo. Laakiin horta baasha bariga soo gaadhsiiyo oo bal Somaliland inta ay hadda haysato bal dowladnimada iyo aqoonsiga bal aan ka dareemno, ma garat?
Wani waad naga gar joogtaa, alla mana dilaya intaydaa halkaasaanu reer bari baanu. Qolkanna waxyaalaha nuu joogno waxaa ka mid a dowladnimadu inay bariga soo gaadho. Maxaanu cid u tabliiqinaa? Annagii baa xadhig ku wadhanay. Marka 2 maalmood oo imika dabaaldegahunbaa nahakiye ee haddeer baanu ka wada hadlayno. Waxaanu u madlanahayba markuu madaxweynuhu soo laabtay hawsha lasoo gebagabeeyo inaanu howlaha iyagii dib u istaarano. Horta qodobkaa waad ogaanaysaa, waanad noo iman kartaa macal anoo dee ka fasax qaadanaya inanta qolka leh. Qodobka kale ah aynu isu nimaadno oo baldee markaas aynu isla rogrogno, iyaduna waa raganimo, goorteeda iyo goobteeda hala gaadho. Mid unbaad laakiin naga saxaysaa 50-50. Dee haddaad uga jeedo adigu wax wada qaybsi guud ahaan iyo wax wada lahaanshiyo waa meesheeda, laakiin hadday kaa tahay 50-50 oo waxa weeyaan 50 hadduu xaggan maro, 50 xaggan hadduu maro, waa inuu maro. Taa waxyaalo badan baa ina xukumayo, dee populationka ina xukumayo oo ma garanaysa amuuro badan. Marka duuduub anoo waxa weeyaan odaynimo ka raacaya, waraan wada hadalla waan heshiine, laakiin qodob garaadna hor dhigtay. Horta qodobkaa markaanu iska saxno ee reer bariga iyagoo aanu ciyaar bogonne oo dowladnimada dadka iyaga soo gaadhsiino, dee adigana markaa insha Allahu faylkaaga waanu geli doonaa. Anigu halkaasaan waraysiga kaga baxay. Siciid oo aad baad u mahadsan tahay. Qofkii kala qaadanaya ama hadduu Siciid sii wadanayo waa u fasaxantihin.
May MFD waxa weeye hal minute baaba kusoo koobayaayo. Dee ma garanaysaa markay bulsho heshiis gelayso, dee ma aha 50-50 keliya, ma garanaysaa, ma noqonayso. Anigu wixii aan meesha aan ka dego jugraafi ahaan dhulku Ilaahay igu beeray anoo Siciid Hartiya ama Dhulbaanta iyo wixii markaa beelaha aan dego ila degi kara ila dega, waxa ii goyso marka miisaanka la saaro in adeer ma garanaysaa anigu ma diidayo.
Isaaq waxa weeye ama Somaliland beesha beelaha degaa ama deriska dhacay. Niyow, anigu wax sasa kama qabo, ma garat? Soomaalidu way istishaa waana la heshiiyaa, laakiin waxa weeye dee Hawiyana wax waa ku darsan karaa, Isaaqna waxba kuma darsanayo. Dee inaadan anigu waxaas ma garanaysaa, anigu ma garan karo languageka because of nimankan Hawiye kuwan aan wax la darsanaya miina ahayn iyo waxan aniga kuwanaaba, ma garanaysaa, ooba i dhalayoo waalid aan ku leeyahay, ehel ku leeyahay, derisna ah.
Siciido, midda kale dee innagaaba gaadhi isu raacine.
Wixii aan ku qanco.
Siciido, Raacine meeshaas diyaaradii bay idinku jidaal dheer, jidaal dheer, jidaal dheer bayba idinku dishayba ku soco.
Haa, wixii aan ku qanco. Waa waxa weeye aanu qalmaa. Dee haa, diyaarad maalin walba lagu raacayo $200, ma garat?
Inta kale nimankii awlalka cuni jiray ayaa laleeyahay malabaaniga fuuqa. War waxaas dee annagiiba calooshuna xanuuntay, Siciid.
Dee maya, dee maya, eeg haddeer Hawiyena wax waa lala waxaysanaya. Eeg, anigu haddeer, ma garanaysaa, Somaliland ma ihi oo nin hadda dhulbaataa baan ahay oo state leh oo state dhistay oo Waqooyi Bari la dhaho. Haddana waxa weeye waxaan la iska dhaho horgal baa tahay, waxa weeye sidaas, yacni wax macnaa ma soo kordhinayso. Haddana anigu realityga ka hadlaa, anigu waxaa ah in ma garanaysaa, Hawiyana wax waa ku darsanaya oo Hawiyana waxba igaga badanayaayo. Weligayna maamulo Soomaaliya koonfur hal xaafad kama dego koonfur. Percentagekayga inaan madaxweyne ka noqdo waa 0 0 centi weeye. Laakiin Isaaq hadda haddaan wax ku darsado oo waxayga aan ka helo, wallahi 100% waa ka noqon karaa madaxweyne. Laakiin Hawiyana wax waa ku darsanaya, so Isaaqna waxba kuma darsan karo, waan ka cararaya. Dee taas anigu waxa weeye ra'yi ahaanteyda, anuu nin dhulbaataaba wallahi sidaa leh.
Siciidow, marka berigii dhamayso, dhamayso, waan aniga kelmado ku soconaya. Ku soco.
Marka anigu habayr saasaan leeyahay, dee nin, ma garanaysaa, kolley dee anigu waxa weeye Somalilandna waxa weeye kolley waxay dhahaysaa ninkan waa nin Somalilander aabisano, ninka sidan u hadlaya oo garad. Shacabka halkaa joogay ama aan dadka aan tolka nahay, isku maamulka nahayna, waxay ii moodaya inaan horgal ahay, laakiin anigu realityga ka hadlaa. Marka haba ku soco, waxaad weydiinaysa su-aasha.
Habar, horta inaad qof raali geliso waxaa kaaga qiimo badan inaad adigu maaragtay dantaada raali geliso, ma garatay? Weligaa qof dantaada laguma raali geliyo. Taas horta waa marka ugu horeysa. Waxa aad damacsantahay calooshaada ku jiran qof looguma abayuusnaado, taasina iyadu waa qodob. Anigu kolley wixii kalaba dee masiirkiina idinkaa u xor ah. Haddii bidikay wada hadlaabaana waa heshiiyaado, wax kasta oo yacni horta laysku hayo ama laysku qabtaba, dee marka dadku wada hadlo unbaa laga heshiiyaa. Si kastaba ha noqoto, ama 50 ha lagu heshiiyo, ama wax ka badan ha lagu heshiiyo, ama wax ka yar ha lagu heshiiye. Dee Soomaalidu horey u hadasho, waxay ti wada hadlaaba heshiiye. Taas iyadu inagu dad shacaba baynu nahayoo inaynu wanaagga baadi doonana dantaaba ku jirtaba, waxba colaadi qiimo ma samayso. Waxaan qabaa xitaa haddaynu wanaagga baadi doono inaynu ajar ka helinaba dhinac kastaba taas.
Ninka waxaa lagu eedeynayaa inuu Habar Jeclo yahay, Dhulbaanto iska dhigay. Siciidow, hadalkaa maxaad ka leedahay?
Meeyalkadiisa iska
War waxaasu may, qof bilaa aadana lama qancin karo, maasha Allah sidii sheegtayo.
Ah, meeha qancinaysid.
Dee anigu nin dhulbaataa baraayo, waxa weeye Habar Jeclo ma wax weyn ba haddii la noqdo hata.
Siciidow, iska daayo, qof lamaba qanciyo ee don't worry, adigu cidna ha qancin, cidna looma noolaado, naftaada loo noolaadaa. Haddii baydikadahay arrintaa waa sidaa uu sheegay, adiguna si wanaagsan baad hadasho. Waxaa tiri waxaa laga yaabaa in marjacii loo noqdo garaadka guud. Marjaca garaadka guud hadday dhacdaba in loo noqdo garaadka guud, waxaa tiri wuxuu ku qanacsanaabaa ti SSC-dayadii ama khaatumadayadii saad u dhigtay. SSC-diina ama khaatimadiina markuu ku qanacsanaa garaadka guud, ma wuxuu isagu wuxuu ku qanacsanaa ma waxay ahayd waxa la yidhahdaa Great Puntland oo uu maaragtay dee Puntland iyo hartinimo ah, mise yacni Khaatumo gaar u taagan? Taas iyadu waa qodob oo iyada si gaaran ku weydiinaya. Ta kalena waa aniga kudhi wada hadlaaba heshiiye oo dadku dee bilaadanku waa la wada hadlaa. Dagaalkana maanta qura ismaynu dilinay, weligeen baynu isdilaynay runta markaynu ka hadallo.
Dadka isku diraya baraha bulshada ka qaylinayana, anigu waxaan qabaa dad iyagu dana gaara oo shakhsiyadeed eeganaya, sidaa kuwa malabaaniyada iyo doontay inay yihiin. Dadkan Ilaahay subxaana watacaala baa isbaday sababtay dheegay isku hayaan inay nabdaan. Horta wax kaleba ha ku heshiiyeen, waa yacni waa wax u wanaagsan oo si kastaba ha ahaatee way fiican tahay. Dee dagaalkuna maanta inooma hore, weligeenaynu isdilayno, waana ka heshiin jirray. Ninka maanta intuu Laascaanood ka soo baxay, laamigaa soo raaca ee $10 Burco kaga adeegan lahaa ee ku iman lahaa, ee wuxuu doonayo ama Burco ama Berbere ama Hargeysa gaadhiga halkaa isu mari lahaa, wadadaa ammaankaa mari lahaa, marka dambena safarkiisa iyo rarkiisa qaadan lahaa, Xamar oo $200 diyaarad la sugaayana, taasina waa ayaan daro. Run markaynu ka hadalno, markaynu runta ka hadalno, yacni waxaa laga yaabaa imka markay dee imka garaadada iyo nimankaasi markay tegayaan dee diyaarad un waa diyaarad sii sugoo soo waa reer masaariiftii. Dee markii horena marka ay doonaan nin weliba gaarigiisu laamigaa la soo cararaayay, isagoo bilaa staff isagoo wadan yuu la soo cararaayay oo uu dee xor ku maraayay. Marka runtii nabaddu waa qaali, wax kastaba ha lagu heshiiye. Jigjiga ilaa Addis Ababa ayaa haddii beydka laamigu isu furan yihiin Somaliland, Jigjiga ilaa Addis Ababa, ilaa Hargeysa, ilaa Berbera baabuur baa dhex marta, diyaarad cid isuguma raacdo. Dadka dee shacabkii qofkii doonaya diyaarad uu raaca, qofkii doonayana dee horaba koley waa u marteen, macal rarka, macal bagaashka, macal wax kasta, laami waatii wadankii laamiga laga dhigo la maraa. Marka koley derisnimadu iyo ciddii isxigtaa inay nabad isku dhex marto wax ka qaalisani ma jirto. Intaan halkaasa kaga tegaya waata safarka iyo wadada dheer ee dhalondhoolka abaan ka odhanaya. Berigii wadada furaydna dee ma aha ee dunidu nabadda ahayd ee wadada laysdhex mari jiray. Hase yeeshee dee Puntland oo xitaa idinka soo horjeeda baa halkaa joogta. Halkaasaan iyada kaga tegay. Waxaan usoo noqonaya arrinta maxaabiista. Ilaa iyo hadda Dhulbahanta dhexdiisa wax ma iska weydiiyey, adigoo aan cidna u hamraynin codkaaga ku hadlaaya? Waana ku salaamaya habar, waad mahadsan tahayna sidaad wanaagsan ee aad
Habareer, waa mahadsan tahay. Kolley garaad Jaac Garaad Cali baa iigu horreysiisayo. Mabdi'iisu garaadkaas horta wuxuu aaminsanaa mar horta Great Puntland waa aaminsanaayo, marna Hartiweynuu aaminsanaa, marna wuxuu aaminsanaa in SSC Khaatumo wixii ay Puntland deegaan ahaan iyo dal wixii nagu soo dari karto, in marka SSC Khaatumo maamul kale la wada fadhiisto oo Harti weyne intaa gogol loo fadhiisto la dhaho: "Warniyahow, dee annagu SSC Khaatumaanu nahay, Puntland waanu ka baxnay, dee maxaad wixii aad nagu tari kartaan oo maamulka sidaa noola dhisi lahaydeen baa laydinka baahaya."
Dowladda nala buuxiye.
Arrintaas horta
Dowladda noo buuxiye.
Dowladda ma garanaysaa nala teegara oo wixii xaggaas Mudug iyo Garacad iyo aaggaas isku xidhaya, ma garat?
Okay, oo dowladnimo yacni dhul ahaan noogu buuxiye bay markaa ka ahayd. Waa tuu dee hadlayba ee lahaa dhul halkan aan
Wakaas waa kii isagaaba sidaa hadlay.
Ninkaasi siyaasi buu haday, xaakim waa loo dayn waaye, waa loo dayn waaye.
Haa, garaadku horta siyaasad buu riixay.
Waan gartay.
Laakiin garaadku marnaba horta ma aaminsani, dee kolley waa bini aadan oo horta maskaxdiisana kuma jirno. Hadduu dhaho dee Great Puntland baa wax lagu dhisanayaa oo Great Puntland baan ku biiranaana, dee taa shacabka haddaa anagu Dhulbaatan nahay, anagu Puntland iyo Somaliland siyaasad ahaan waa noo seem, oo Puntland qudheedu waxa weeye haddaynu waxa la dhisanano oo beelaha meesha wada dhistay waa in dib loo wada haldo, waayo Puntland dee beel baa caantuugatay wixeeda. Garaadkuna hadduu taa dhihi lahaa, yacni inuu dhaho war dee aanu wax wada dhisane dee aynu 50-50 ka dhigano, nin walba dhulkiisa wuxuu u gooyo iyo qofkiisa codkaa wuxuu u geeyo, taasuna taasuu doonaya garaadku. Garaadkuna hadda tiisiiba u badan tahay oo waayo Waqooyi Bari ninkii Xasan Sheekh ee yidhi annagu Waqooyi Bari baa idiin dhisnay, maamul maamulada ka mid aa tihiin, ufuqshini oo waxa weeye dee beelo xaafado haafa oo haaf hadda waa haaf ari caddeeye ah, dee Laascaanoodna haba sheegin oo dee maxaafad xaafad wax la sheegi karo maaha ah buu yidhi guddoomiye baarlamaana ii siiya oo si ay dowladnimadu u hirgasho.
0.0 iyo 0.0 xitaa gebigiisa xitaa ma buuxinayo.
Oo dee capacity ka weya, xataa waxa weeye wasiirka capacity weyn. Marka arrintaasna waxa weeye waan soo aragnay arrintaasna.
Waan gartay, waa tala Xasan, waa soo aragteen.
Tala Xasanna taasna waa soo aragnay, iyo koox uu wato oo markaa heshiis kusoo gaadhay, iyo in Warsangeli ah oo markaa Warsangeli iyagana yidhi halkaa Sanaag baanu matalanayo, oo dee weli alaankaana oo 50-50 wax nooga qaatayo, weli alaankaana aan deegaana nageyn, cashuurna noo keenin, oo dee Laascaanood jooga, ma garata, aan u dhaafin, meel la u dhaafin marka realityga laga hadlo.
Cidlay idin taageen kuwaas.
Oo
Kuwaas cidlay idin taageen, sawir bay sawir.
Oo dee eeg, heshiis baanu galay oo bulsho oo 50-50 ah, dee Warsangeli waxaa nagaga qaateen garan mayno. Hal tuulo oo Warsangeliyana ma joogno, ma garata.
Waan gartay. Way idin sawireen, sawir waa sawir, waana habeen maqli jira, waan gartay.
Marka arrintaasna way jirtaa habo. Marka taasna waxa weeye arrintaasuna walaahi hadda realityga weli ma garanaysaa, garaadkuna waa kii maalintii dhaweed hadlayo, dee Xasan Sheikh waa kii caadi ma garanaysaa ula hadlay, fariin guud buu u dira, oo hadda ninkan Morris baaba hadda shidaya ma filaya, oo yesterday bayba ahaydba. Taas waa taasoo bal garaadkana
Laga yaabaa, habreer, hadalkan kugu celiya adoo raalliya, in garaadka iyo Xasan Sheikh ay wada hadleen, isa soo ay is afgaran waayeen, se cadhadaa garaadka hadalkaa ka keentay, ma laga yaabaa is afgaransho la'aan dhexdooda dhex martay inay tahay? Hadalkaagii horena si wada kana kusii daba darso.
Absolutely, way jirtaaba. Anigu hadda waxaaba u arkaaba inuu Garaajaca Garaad Cali saxan yahay. Anigoo marka hore xukuumadda Waqooyi Bari taageersanaa oo iyo madaxweynaha Firdhiye, laakiin hadda anigu waxaan qabaaba inuu waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali saxan yahay, because of Waqooyi Bari waa la dhisay, waan garta, aqoonsina waa idin wixii, Laascaanoodna waan imi. Dee wax maanta intii i dhisnayd hal mashaariic uu noo fuliyey ma jirto. Intii uu yimi, markuu isagu yimi iyo ra-iisul wasaarihii kasoo horreeyey oo 2025kii bishii afaraad yimi, waxa weeye dhagaxyada weli uu dhigay weli alaankaa way iska yaalaan. Taasuna waxa weeye maanta haddii dee uu Waqooyi Beridaas maanta mashaariicdeeda heli lahayd oo meeshaas dee Muqdisho laga keeni lahaa, dee maamulku wuu socon lahaa. Bulshadan meesha ku noolaa, ma garanaysaa, is aragtiya duwana may muuqateen. Laakiin taa waxaa keenaysa garaadku absolutely wuu soo fahmi waaye, waana ninkan fahmay in uu yahay, ma garanaysaa, waana ninka fahansan inuu yahay Xasan Sheikh nin munaafaqa oo waxa weeye uu bulshada halkaa jooga uu lugoynayo, aanu reality ka ahayn keliya, ma garanaysaa. Dee Somaliland iyo, ma garanaysaa, markii Israa'iil iyo xaggaas ama la waxaysmatay xalay ugu dambeysay uu soo kiciyo Firdhiyo lasoo sawir lasoo gala oo 3 bilood joogay, ka horna lama soo gelin. Maalintii horena markuu Cira ka yimi, Netanyahu ictiraafka yimina waa kii Laascaanood yimi.
Hore ma la shiray?
Waa kii Laascaanood yimi, ma garato.
Intii hore ma la shiray? Intii hore wax shira ma la galay? Inuu shawir xalay la soo shalay la soo galay waanu aragnay. Intii hore wax shira ma la gala iyo wax wada hadala toona iyo wax mashaariic uu soo
May May, absolutely ma jirin, ma jirin. Xalay uun buu yiri, ma garanaysaa, kuwa isaga iyo kuwa Puntland ka mid ah buu u yeedhay oo dee sawir kuruu soo galay. Dee annaga sawirka kurka ana dee annagu Firdhiyo umaanu dirine. Dee waxaanu ku nidhi waxa weeye dee beesha federaalka wax nooga keen, waxaan uga qaranay annagu. Midda kale dee beeshaas waxa weeye Soomaaliya ee koonfurta, annagu dee aqoonsi waxa weeye nooga xidhanba ma aha, annagu aqoonsina nooma hayaane. Dee wixii meesha ay uu yidhi, ma garanaysaa, ila maanta uu madaxda federaalka yahay, uu ummadda Soomaaliyeed uu madax u yahay, dee waxaan ka arkaa inuunu halkaana aan waxba ka soo socon. Arrintaasuna way jirtaa oo si guud ah beesha haddii Dhulbaato tahay arrintaa waa lagu kala qaybsan yahay, oo ina SSC Khaatumo oo garaadkiiba hadda, ma garanaysaa, oo hadda fiimo quujo golaha wakiilada xildhibaanada Waqooyi Bari ah, oo halkaas ay hadda tiimkay Garaad Jaamac Garaad Cali ay ku biirtaba, dee waa ka warhaysaan. Arrintaas way jirtaa. Arrinta kale maxaa ahayd aad iiweydiinaysay? Maasha Allah, tii labaad.
Waa iga baxday su-aashii labaad ay weydiinaysa.
Waar waa kii habeenkii ka sheekaysanaysa.
Arrintaas way jirtaa.
Waxay ahayd habar, waxaan ku idhi maxaabiista baan idhi, maxaabiista wax Dhulbaanta dhexdiisa ah wax wada hadala ma ka yeesha?
Maxaabiista horta maxaabiistu horta arrintaas koley xukuumadda Firdhiye ee maanta joogta Laascanood ay xukunta, iyagu shuruudooda koowaad waxa weeye Somaliland iyo Waqooyi Bari ha loo wada fadhiisto. Taas only waxa weeye optionka keliya aanu ku bixinayna maxaabiista. Waa in Ciro ila soo fadhiistaa, uu i aqoonsadaa in ay deegaanadaas aynay Somaliland ahayn, ay waxa weeye Waqooyi Bari iyo anoo State of Somalia ah iyo Somaliland aan wada fadhiisano, kadibna maxaabiista aan isdhaafsano. Taas waa qodob oo markaa xukuumadda halkaa taagantahay ay aaminsan tahay. Laakiin shacabka waxa weeye maxaabiista beesha Dhulbaato oo kale waxay qabaan qudhooda oo ka fikir duwan ah oo beelihii waxa weeye ay ka xidhnaayeen maxaabiista inay dhahaan in waxaan aan la siyaasadayn oo waxa weeye dadkan la kala waxeeyo oo la isdhaafsado iyadoo ka without political ka duwan. Arrintaasna waa lagu kala waxaysaya, waa tii haddana ay hadlayeenba maxaabiis oo dadkii magarasa saxaafadda laga soo duubayey dadkii eheladii meesha ay ka xidhnaayeen in ay magaranaysaa ay dhahaan annagu waxa weeye waxaanu inaanu waxa weeye arrintaas si degdega looga qabto, arrintaanu ma sugi karno, xukuumad iyo waxa weeye politicalkana laga saaro. Waxa weeye labada waxa weeye dad ee magaranaysaa dee deriska ana in waxa weeye maxaabiista la isdhaafsado. Taasna anna wax dhiba umaba arkaba. In dad magaranaysaa dee intaasoo kilomitiro isku jiro waxa weeye dee ehel haddana ma garanaysaa wax isku dhaceen oo wax kala gaadheen, midba midka kale ay wax gaadheen, in aan waxa weeye dee si ma garanaysaa ragga maxaabiista ah dee nin walba waxa weeye ama ay Somaliland hayso. Waxa weeye anigu ujeedkeedii in ay maanta Somaliland ay ka baxdo way heleen hadafkoodii, in aan la waxa weeye la siyaasadayn oo waxa weeye ma garanaysaa arrintaas dee cuqaali ama wixii waxgarada ay inti ka wada hadlaan la isdhaafsado oo waxa weeye
Aan waan arkay dumar yiri dumar yiri reer Ceegaag baa hiba hadlay reer Ceegaag.
Laakiin inaad ma garanaysaa Somaliland iyadu maxay ka qabtaa in waxa weeye arrintaas ay ma garanaysaa maxaabiistaas annaguba xantana soo gaadhaysa waxa weeye Somaliland baa iyadna xaggeeda kama soconayso. Annagu shacab dee baanu nahay oo labada dhinacba arrintaas maxaabiistuna way isku ragtay, hadda 3 sanay sii ordisaa. Marka anigu waxaan qabaaba in iyadoo aan political la eegin dee in la isdhaafsado maxaabiistaas. Waa dad ehela, waxa weeye dee mid walba ay wax isku yihiin, meel walba wax iska soo galaan. Dagaalkiina waa dhammaaday, maxaabiistaasna waxa weeye si degdegana in loo kala waxeeyo, hadday xagga xukuumadda Somaliland tahay iyo hadday xukuumadda iyada tahayba. Aadna waa ku salaamaya, maasha Allah, iyo dhammaan asxaabta meesha joogta. Shida waa weyn.
Xaggiina ka caqaran mooyaane, dee maxaabiistuna siyaasad ma fiicna in la geliyo. Maxaabiista dee weligoodba dadku intay istilaan way kala qabsadaan, haddana dee waa la isu sii daayayo. De maxaabiistu dee waa dadka qof waliba uu dadkiisi ka maqan yahay, xaggaana ku xidhan xaggana ku xidhan, oo in la siyaasadiyo meesha kuma jirto. Laakiin su-aashan iminka aan ku weydiinaya waxay tahay, ayaamahan waxaan maqlayay wafdi xaggiina ka socotaba waxay joogaan Jigjiga, qoladii kale guddida iyaduna nabadeynta xagga Somalilandna iyo iyagaa wada hadlay. Arrintaa habar maxaad ka ogtay? Ma jirtaa mise waa iska ku tiro kuteen? Kole waan maqlay.
Arrintaas waxlahay dhagahayga way kasoo dulduulaa, laakiin ishu guud oo war saxa kama hayo wallahi, laakiin waa maqmaqlay oo hadalladaas way igu soo dulduuleen, balse laakiin waxa weeye futureka inoo sheegaya insha Allah.
Weliba kelmadaana waan kugu darayaa Siciidow.
Ah, masha Allah, ku maqlaya.
Maasha Allah, laguma maqlo. Muudna kuma jirtid, mana hadlaysid.
Siciido, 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 maqlay?
Ah, haba, waa ku maqlaa, kusoo khadka kaa gogaaya.
Siciido.
Pure connection buu kaa leeyahay.
Wafdidu dadku waxay leeyihiin waxa layma maq. Okay, ha khadka malaa iga xun, ha khadka iga xun, waan isogay caawa khadka iga xun.
Maasha Allah, laguma maqlo caawa. Maxaa khadka markii hore caadi buu ku ahaa, laakiin iminka haa khadka.
Habaryarow, ha bal waan kan iska kala xidhay. Habaryarow, waxa yacni dadku leeyahay haddaad maqlayso waa qofkee qofka sanqaray ma imaam?
Haa, waa aniga.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, layma maqlaa layidhi. War bal shaashada garaaca, ma maqlaysaa Siciid oo habar? Siciido, okay, waa muudkaas iska geli haddana layma. Hadee waa adigaan u malaynayaa iimaanay. War ma lay maqlayaa? Bal hoosta kusoo qora.
Waa lagu maqlayaa iminka, hadda waa lagu maqlaa, ku soco, maasha Allah. Mana maqlaysaa?
Ha Shaashada garaaca, shaashada waa shaashada. Waxaan ku idhi nimanka la sheegayaa wafdi waxaa okay waaye niman ay ka mid yihiin Ataash iyo ninkii la odhan jiray Xagla Ataash iyo Xagla Toosiye iyo niman ay ku jiraan ayaa Jigjiga jooga oo Somaliland u soo socdo halkaa wadaha.
Maasha Allah, khadku waa kaa siiro, laguma maqlo, laguma maqlay. Anaa su-aashaada fahmay halkaa sida aan kolley ereyo kasoo dulduulaya aan ka maqlayo. Su-aasha Siciida waxay u dhigmaysaa kolley siday u socoto. Waxaan maqlay bay tidhi halkaa waxa waa wafdidan aniguba markii hore ku weydiinayay ee aan kugu lahaa waxa jira wafdi xaggiina ka socota oo jooga meesha la Jigjiga. Wafdidaa waxaa hogaaminaya sidaan maqlay Ataash iyo Ina Khaliif iyo Xagla Toosiye. Sida aniga duulduulku igu soo gaadhayna waxaana maqlay waxay ka shaqaynayaan nabadayntay ka shaqaynayaan nabadaynta Somaliland iyo idinka. Markaa waxaan u malaynayaa inay taasun ku weydiinayso sidaan hadalkeeda ka dhadhansaday. Anigu sida wallaahi Siciidow, anigu waxaan maqlay un habar yar wadahadal baa iminka Jigjiga ka socda. Guddidii nabadeynta ee Somaliland iyo qolyaha xaggiina ka yimee la magacaabay ayuu wadahadalkaasi u socdaa. Qoladii kale ee uu hogaaminayey qoladii reer Jigjiga, ninkii maxaan idhahday Jid Waaqna dee ay dhexdhexaadiyo albay ka yihiin. Anigu sidaan sheekadu duulduulkeeda ku maqlay, waxaan maqlay horta marka u horeysa waxaa laga wada hadlayaa nabadeynta maaragtay ayaa laga wada hadlaya. Dadku way isdileen muddo iminka dee 3 sano ka hore bay ahayd. Dee waad ogtoo cidina isuma gasho, laysmana cafiye. Dee waa adiga arkaan laysbixinaynin. Dee wax ilaa 3 sano ka hor dagaalkii dhacay weli laysu sii dilana runtii dee anigu ma garanayo, oo dee dadku way isdagaalaanoo dee dagaal kasta wuu soo dhacay adduunka, waana laga heshiiyaa. Dee meel aanu dagaal ka dhicin ma jiro, laakiin dee dagaal iska soconaya uun oo aan macno uu soconaya la garanaynina waa.
iyo uunoo aan macno uu soconaya la garanayna waa mid
Oo dadkii miyuu dhacayba?
Iyagu danay leeyihiin xaggan ugu soo socdaan, anigu ma garanayo, laakiin anigu waxaan maqlay in marka u horeysa wadahadalka nabadda laga shaqaynayo sidii heshiis meesha uu uga dhici lahaa. Marka de wixii looga sii gudbayo allahu aclam, laakiin anigu sidaasaan iminka sheekada ku maqlay. Midda kale, waxaan kaloo maqlay maxaabiis baa la isweydaarsaday kolley nimankii shacabka ahaa ee ayaamo hore qolada Cibraan nimankii ay kaxaysatay ee aan jeclayn reer Hagar ahaayeen, iyagana kuwoodii waatii ayaamo hore lalahaa waa la keenay, may qoladiinaa diiday inay keento iyagiina. Haddana shalay waxaan maqlay waa la isu keenay mooyi in la isweydaarsaday iyo in kale. Haddaad wax ka ogtayna waad noo sheegi kartaa, habre. Ha dhameeye Siciid, sug. Maxaa ti Siciidow?
Jirto arrintan.
Haa, maasha Allah.
Haba waa lagu maqlaa.
Hadde foonkaba waan idinku baktiyo, dib baan u shiday.
Annaga nagama baktiyin dee, adigu kaa baktiyin.
Deme waan is uujufgareeyeyba. Markii waxaan weydiinayay su-aalahan, markii weydiinayay waxay ahayd Cabdirasaaq Khaliif iyo Ataash iyo waxa jooga baa layidhi Jigjiga iyo Xagla Toosiyo oo Somaliland wada hadal kula jira.
Anaa kuu weydiiyey su-aasha, waan fahmay markaad nimanka magacyadooda soo
Okay, hay, way ku socda haddaba waay.
Marka wuu ka jawaabay.
Haa.
Aniga iigu celiya, anigu haddaba maan maqale.
Haa, haba ma garanaysaa arrintaasu? Su-aal baa kusoo laba noqotay aan Iimaan weydiiyey, aan ku yidhi arrintaas socota ma arrin nimankan qaabka siyaasadooda in ay Somaliland isku dhiibaan oo ayagu Hargeysa ay iska dhiibaan, mise in arrin laga wada hadlo nabad oo labada beelood ee dee islaayey oo la nabadeeyo, oo waxa weeye wadooyinkii laysku furo, oo waxa weeye dee waxa weeye oo dadkii sidii u kala adeegan jireen oo sideeda ay ku noqoto, oo dadku waxa weeye waa islaaya waana heshiiya. Arrintaasuna waa arrin jiri karto. Ma arrintaasay ka wada hadlayaan, mise inay arrin siyaasadoodba ay dhahaan oo ay maanta dee dhahaan Sool baanu rabnaa iyo Somaliland inaan isku darno, oo taasuna haddeer waxa weeye dee dhowr qofkaas oo maanta dee haddii la dhihi lahaa maanta haddii firdhiya uga wada socdo waa wax dhano dee markaa meesha isagaaba hadda xukuumadda madaxweyne ka oo hadda haya. Anyway, anigu laakiin waxaan u fahmay inay dee nabadeyn siday Iimaan ii sheegtay. Hadday nabadeyn jirto, arrinta jirta horta waxa weeye haddii beelaha aan tolka nahay ee Daaroodba waxay naga dhaadhiciyaan, ma garanaysaa, oo noo bahalgeliyaan, moogtahay, Isaaq ama Somalilandba, oo dhahaan Somaliland, markaasaa anaguna iska jubbaysan labada dhinacba waa la isku soo feeyaa. Kan kale ee Daarood kalena waa waxa weeye Somaliland waana u hambalyeynaya, waana markeeda kalena waxa weeye waa wataayo, meel buu la saaraya, waa la qoslaya, waa la heshiis buu leeyahay, oo magaalooyinkiisana waa kusoo dhaweynaya.
Ma idinkaa la isku diraya, waa danihiina loo diidaya, moogtay, Dhulbahanta fudayd waxaas waa
Nimankan May arrintaasuna horta arrintaasuna way jirtaa, furin guud baan dirayaayo, sababtoo ah arrintaas way jirtaayo, sababtoo ah idinka qudhiinaba intaa layda soo tuuro baad waxa weeye aakhira naga xidhaan labadeenuba. Waxa weeye waxaa layskaga dhigaa laba opposite isku ah oo isku dhegaya, sababtoo ahna waa dadkan maanta ayagina dadkii wax kala gaadheenna waa inaga iyo idinka. Wixii ka wada hadli karana haddii aan heshiis iyo waxaa ka hadlanana waxaa la dhahayaa waa isdhiibeen, waa sidaa. Anigu haddii nabaday inay raggaasu ka hadlayaan oo labada wadooyinka la isku furayaan, anagu ma diidano, oo Isaaq iyo waxa weeye dadka waxa weeye aan deriska nahay ee abtigaya aan isku nahay iyo dadka ehelka, wallaahi anagu sas kama qabno. Ehelo badan baanu ku leenahay Burco oo Hargeysaanu ku leenahay oo Berberaanu ku leenahay, intaasoo faamiliye aan la soo koobi karin baan ku leenahay. Marka loo eego xataa Garowada maanta intaa tallaabada ay jirta, Iyo inta anigu faamili aan ku leeyahay Burco iyo Caynaba lama soo tirin karo. Marka arrinta annagu in aan waxa weeye wadooyinkii loo furo oo aanu heshiino sidii awalba loo ahayd, oo waxa weeye ma garanaysaa, annagu wax dhibaato ah kama qabno, waana soo dhaweynana in ma garanaysaa dad waxa weeye wax badan iskaga xidhan yihiin oo maxaabiis iskaga xidhan yihiin oo wax badan iskaga xidhan in been lagu maaweeliyo oo caatifad lagu dhiso, oo annaguna halkan aanu ka heshiinanayo waxa weeye idinkuna ma tegi kartaan. Arrintaas horta waa furin guud, laakiin arrintaas haddii nimankaasu ka hadlaya dee waa soo dhaweynaynaa. Wixii kale ee ay ka hadli doonaana dee waan futureka inoo sheegaya. Aad baan idiin salaamaya.
Ah, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Inanka Hargeysa waa dhowr jeer dhacdhacayaan siinayaa, ma hagardaama waad ku xigi doontaa haddaan hadal kuu socon inaadeen.
Maasha Allah, waad mahadsantahay walaal. Haa, aad iyo aad baad mahad
Salaam, soo dhawo.
Inaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah, adiga iyo dhammaantiinba, Iimaan Ducaale iyo inaan kaa hadlaya iyo adiga iyo dhammaantiinba, inta hoosta joogta iyo inta dhegaysanaysa ilaacadda meesha fog dhegta u dhegaysa, intuba waad mahadsantihiin. Intaa dabadeed, wallaahi dee wax badan aynu isku sheegaynaa ma jiro. Wax kasta waa ogtihiin halkay marayaan, arrin kasta waa ogtihiin halkay marayaan. Inta keliya aan dee idinku biirinaya waa dalkii, maadaama aan joogno, in arrinta heeganka iyo indha furnaanta iyo dhaga furnaanta iyo kumitidida dalka iyo u fiirsiga cadowga in aan aada loo laban laabay bulshada, shicibka, dhalinyarada, ardayda, ciidamada, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhammaanteen. Marxaladda dalku uu galay maanta waa marxalad heer sare ah. Sidaa darteed wax kasta isbedelaya, qorshayaasheenna, qalabkeenna, maxay tahay, dhaqaalaheenna, waxyaabo fara badan baa imika hamigii wax kasta way isbedelayaan. Dalkii wuxuu marayaa imika halka aad arkaysaan. Marka inaynaan isdhigan oo feejignaan dheeraada lagu jiro, oo weliba feejignaan farxada, farxada aad u qiimo badan, oo halkii aynu gaadhinay iyo halkii aynu kasoo boqollayba aynu xasuusanno, ilaahayna aan ugu mahadnaqno, taasaa lagu jiraa. Ta labaad, maanta guusha dalku leeyahay waxaa la xasuusanayaa dadka dhalinyarada ah, ardayda iyo dadka waaweyn ee waayeelka, waalidiinta iyo dadka maxay ahayd aqoonta leh ee wadankii Somaliland jooga. Bulshadu nooc kasta ay tahay, ama dhalinyar ama waayeel, ama dowlad ku jira, ama dad baarlamaan ku jira, ama dad qurbaha jooga, ama dad ehelo waxbarasho ah, marka laga reebo andareejka, waxaan xasuusanaynaa maanta oon u ducaynaynaa kuwii hindisay inay cadowgaas ka dhiciyaan ee SNM la baxay, ee halgankii curiyey, ee u godgalay. Ilaahay inuu naxariisto. Inta noola ee maanta joogtana, shahiidada noole ay ka mid yihiin kuwa curyaanka, ay ka mid yihiin kuwa cagaala, inta noola sharaf bay maanta ku nool yihiin. Sharaftoodii wataa hortooda timi. Mudnaanta waxaynu siinaynaa inaynu ducayno geesiyaashii u shahiiday ciidda. Inta u cagabeeshay anna waynu u ducaynaa Ilaahay caafiyo. Wataa guusha aynu arkayno, midhihii ay u dhinteen ay u dhagabeeleen waynaga arkaynaa. Inta maanta noola qiimahoodu inuu inoo siyaado oo aynu qiimahooda garanno, aynu cawcawdii ka dayno iyo xagxagashadii. Dadka inta wanaagsan way ogeyd mar walba, laakiin dadka carruurta iyo magaratada iyo dadka liixsani inay maanta ogaadaan wixii ay u tabceen inay kaa yahay, iyagana lagu abaalmariyo inta nool in la sharfo. Intaasumaan ka jirta wadankii. Aad baan idin salaamaya walaal.
Ah, walaal waad mahadsan tahay. Hagardaamo qaad, hagardaamo. Bal waran, maxaabiistii ma la kala bedeshay? Bal soo dhowow. Ragga qaar baa
Anigu halkaasaan dee war ka hayaa, inkastoo warkaasina xoogaa xasaasi yahay. Dhib xabiistii anigu markaan yar fakeray, kolley maanta waa la keenay, laakiin maxaabiistii waxaad moodaa in siyaasad, ma garanayo, waxbaa dhex cararay. Kolley xagga iyagii waa la isku murmay, adigu xaaladii waa xumaatay, dib baa la isugu noqonayaabay nimankii ogaadeen yidhaahdeen. Bal iyagii baa laga warsugayaa. Kolley odayaasheedii meesha way joogaan, magaalo yar halkan Jijiga, halkaas geli waxaa lagu qalqalinaya, halkaas la fadhiyaya. Bal horta dib ha la isugu noqdo. Xabiis wax kale kuma dhicine, waa nagii da saddex nin qabsanay. Saddexdaa nin saddex nin baa loo qabsaday oo laba dee ilmaadee ruma ah iyo inan kale oo isaguna ka fogeyn oo yaraa oo kirishbo ahaa. Saddexdii maxaabiista ahaa, saddex nin baa dee loo hayo, lagu loo soo daaya saddexdii nin. Markaa dee hawsha gartu saasay horta markii hore ahayd.
Idinku saddexdiina saddexdan u qabsateen oo saddexdaasaa saddexdiina u cudhaadhnaa.
Haa, saddexdeedii baa waxaa la dhacday. Haddaba nin inan baa la reeba oo waxa lagu yiri waa marontay lacag yaraa meesha waaba ku xanuustay inanka yaraa mid baa laga reebay.
Dee laakiin waa qalad, idinku ila saddexdiina nimankan u haysateen. Haye.
Waa laba nin, Muse Ismaaciil iyo nin laba Saacad Yoonisa lagu yiri ayaa lasoo kaxeeyey. Markaa meesha siyaasad baa ku jirta. Anigu halkaa anigu shaxdaa waan fahmi waaye. Raggana horta marka hore hadday dowladdu waxay usii deynayso, hadday dad soo furanayso, boqolaal habar jeclaa ahoo iyaguba galay waa buuxaan oo dee iyaguba shacab ahaa oo dhulkaa laga qabsaday. Dadka dagaalka lagu aan lagu qabanin ay hayaan Dhulbahanta waa fara badan yahay marka runta laga hadlo.
Kow.
Oo xaggeenna u badan inagu waxaynu de ka haynaba saddexdeenaasaa jirtayba.
Waan gartay.
Wax kale oo aynu aada usoo qaqabsanay oo kale de maba jirin oo fara badan ama dhowr qof aynu soo qabsanoo fara badan oo lasoo qabto bilaa dembi ahaa, ila waa kuwa Hargeysa dhex jooga waa qaqaban lahayn iyo Burcabe may jirin, laakiin iyagu way naga qaqabteen.
Waan gartay.
Dad badan bay meelaha ka qabteen, mid geljira ah ama mid kale ha noqdo ama mid u galayba ha noqotee.
Qasab dad badan meelaha ka qabqabsadeen.
Haa, way buuxaan. Rag badan baa jeelka ku xidhan oo aan dembi gelin. Waxaa jira rag badan oo jilicsan oo ciidankii ah oo laftoodu dhaawac culus jira. Haddii xitaa raggaa lasoo raacin lahaa ciil ma qabeenba, laakiin meesha waxbaa ka yar jira. Anugu halkaa shak far weyn baa de ku goynta, waaba la kala booday maca xaggeena laisku qabso. Waxa la yidhi, war maxaa jira shaxdan socotaa maxay ahayd?
Dee me idinku idinku qoladiinan Cibraan idinku qoladiinan Cibraan
Raggan saddexdeedii nin xagee mareen saddexdan? Haa, markaa nimankii ogaadeen. Haa, adigu nimanka Cibraan way fadhiyeen, sudaankii doo joogaa maqlayay. Markaa wuxuu ku yidhi saddexdeen nin baan u baahan anigu saddexdan nin baan u qabsan, waxa kalaas isu sii daynaysaan.
Idinka idiin taallaa.
Idinka taallaa. Iyaguna haddii dhibaanta dadka intaba wadda ka soo qaadayaan iyo haddii rag kale halkan laga sii daynayo oo kale ay dowladdu fasaxayso, dee wixii sistamada haysan dee iyaga u taala, laakiin annaga saddexdii nin deena siiya. Qodobkaygu halku taagan yahay waa taa.
Ama saddexdii Dhulbahantana siiya ama saddexdeedana siiya.
Haa, ma saddexdii dhibaanta weli waa xidhnaayeen oo weli jeelkii waxa ku jira jeel bay ku jiraan weli.
Markaa Ma suldaankii Cibraan ee guud baa yimid mise kii reer ahaaneed ee qoys ahaaneed?
Dee kan guuda Cibraan baa joogaba iyo laba caaqil baa jooga.
Horta odayga ina Xaaji Xuseen Ina Xaaji Xuseen soo suldaanka guud maaha?
Haa.
Okay, marka isagu yacni saddexdaydii baan rabaa buu taagan yahay, soo maaha?
Haa, marka adiguna markay ogaadeen waa laskuna wax maxaa loo reebay ninkankaa loo reebay, waxay u reebeen waa
Anigu arrintaa waan la yaabayba dee. Iyagu ma ogol yihiin inaa nin la hadhaan, idinkuna kuwan nin la hadha dee maxay ka galay?
Marka kolley waxaa
Anaa waxoogaa xogteeda ogaal ku sabales ku socda.
Haa, marka anigu halka horta xogta halkaa ku jirta waan garan waaye.
Haye.
Dadkii dee wadankana u cuntami weydo sidiinaasoo kaleeto qof kastaba waa yaa wax war maxaa dhacay ilaa saddex nin baa horta loo haystay, wixii kale laysu raacinayo haddii dowladdu dad kale xitaa raacinayso oo kaleba oo haa dee magaranaysa haddana ha cuslaadaan ama qof kaleba haddii wax kaleba xitaa bilaash baa lagu raacin karaa, xitaa iyadoo qofba lagu bedeleenba waa dhici kartaa. Qofku waa samayn karaa, dowladdu samayn karta taa. Wixii la israacinayo iyo wixii kale la kala farsamaynayo iyo wixii nabad lagaga hadlayaba.
Marka labadii Ikaadi, maxaa tiri? Laba nin oo ilmaadeera iyo nimanku walaala may ahayn miyaa laba?
Mewel maadee ruma waa ina Axmed Baqaye iyo ina Jaamac Baqaye.
Okay, marka labadii reer Baqayay soo daayeen.
Labadii reer Baqaye la soo daayay, ka kalena waa ilmaadeer labaad bay yihiin oo waa ina yaroo krishbo u ahaa mid ka mid a gaadhiyaasha.
Waan garta.
Marka ki yaraaba lala hadhay.
Waan garta, dee arrintaas waa qalad baan wallahi waarka kow.
Laakiin in iyagu soo baxaanba ma ahaynba, halka laisku qabsaday ba lagu ninka maxaa kusoo baxdeenba ma la hadhiinba.
Ma maxaabiistu iyagu ma choice bay leeyihiin?
Waa leeyihiinoo de qofka lama khasbaye, laakiin imika lafteeda de in la gudbiyo waa qalad kale.
Waan garta.
Saas doodayaasha ma ogolin, ma gudbinayna bay dhahdeen. Kiiska adigu halkaa waa lagu kala kacay. Marka nimankii ogaadeen baa nimankii markaa war baa maqleen inay dhahdeen waanu soo berri aan soo qaaday berri waxaa way joogaan.
Marka ii kaadi hadda kuwan la keenay ii garo Ilmo Baqaye iyo
Haa, waa la keenay, waa lix qof baa la keenay. Waxaa la keenay laba Sacad Yoonisa iyo labadii Muuse Ismaaciil ee inantii la tegey, afartaa iyo labada Cibraan, labada ilmo badan.
Halkee la keenay markaa?
Waxa la keenay tuulo magaalo yar halka Jigjiga u dhow baa lagu yiri.
Iyo wala arrintaas waa qalad iyo diinta rasuulka dabadeedna.
Dee marka waxay dhahdeen berri baa gaari, berri baa aanu soo saarnaa waa maqlay. Iyagii baa dib loogu noqday, waxa lagu yidhi nimankaa soo kaxeey, ninkaa soo kaxeey, ninkan yar soo kaxeey.
Yacni inankii waanu keenaynaa.
Keenaynaa warkaasaan maqlayay, laakiin hubaashiisu deg.
Markaa ma Isaaq baa isu wada Isu wada gurguuranaya miya? Ma Isaaq baa isu wada gurguuranaya miya? Markaa ilan boqolaal nin oo habar jeclaah oo banaankaa laga wada kaxaystay baa jiro, hebel iyo hebel u garanayne. Maxay tahay markaa sidan?
Wallahi shax weyn baa halkaa ku jirta, anigu fahmi waaye.
Berigii hore iyadoo ragga iyagii madaxda xidhxidhan yihiin in rag maalayacni oo iska masaakiin oo dablayaal ah halkan laga soo kaxeeyey. Meeshan iyo riwaayadahan nalaga daaya.
Wallahi garan maayo, halka far baa ku godan ya.
Hadday doonaan iyagaaba filinkan samaynaya, isku keen garaacaya, idinku ma fahansan.
Garaac xaggoodaaba ma wax kalaa jira?
Anigu waxaan isleeyahay filinkan iyagaaba
Maxaa dhacay? Haa, ilaa saddex nin baa loo haystay.
No, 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 wax xaggoodii ma jirto, wax xaggoodii ma jirto ee xaggan unbaa laga wada hadlay.
Kiisku waa intaas.
Maxaad ka hadlaysaan horta? Caqligiinu ma shaqeeya miya?
Oo guddid oo imaanay guddid waayo guddidan wax dhexdhexaadinaysaa.
Waxay dhexdhexaadinaysaa dee ma ciday doonto ha ahaato.
Guddi nabadahoo Somaliland horta meesha horta sugo, guddi nabadahoo meesha Somaliland ma jirto.
Guddi baa sheekadu guddi baa sheekadu dad baa meesha ka fadhiisa.
Horta meesha waxaa yimi baa la yidhi caaqilaa yimiday, garaad ma imanin. Horta nima caaqilaaba iyaguna yimid oo Dhulbahanta iyo kuwii Cibraan, intaasaa joogta. Cid kaloo meesha joogtaa ma jirto.
Meesha Meesha cid kaleba ma joogto, xitaa Isaaqa kale cid kama joogto.
Walaa guddi nabadoo Somaliland magacooda ma jirto, walaa guddi Dhulbahanta ah, labada midna meesha ma joogo walaa.
Imaaney, halkaan yaraan idinku baro inaa hagardaamoy eeg, dadkeenu waxa aanay fahansanayn sida hawshan loo galay. Eg, dowladda Somaliland iyo ciidankeeda iyo maxaabiisteeda jeelasha ay ku hayso iyo kuwa xaggaa ku xidhan wax wadahadali kama socdo. Dadkii shicibka ahaa ee iyagu ay qabsadeen iyo dadkan nimankan la qabtay unbay qolo ogaadeena ku yidhaahdeen dhexdhexaadiya, annaguna waanu keenaynaa, iyaguna way keenayaan. Berigii hore dabeed waa tii sheekadu fashilantay. Dabeed qoladii kan ogaadeene dhexdhexaadinta kuwan waday baa la canaantay. Shuruuddu waxa weeye inay raggii ay wadaan ay wada keenaan marka hore, markaasuu wada hadalku furmaya. Marka raggaa la arko ay keenaan heshiiska ay keenaan Jigjiga gudaheeda ay qoladaasi kusoo dhigta gacanta ee raggii madaxa laga tirsado, in ragganna saddexdii saa lagu kala bedesho. Kuma jiraan wax siyaasada iyo wax maxay haytoy dowladdu ay shaqo ku leedahay. Marka iyaga ayaan waxba haynin oo aan meesha riwaayad wada iyo fuufaa, wax kaloo ku jira walaal ma jiro. Imaane, anaa og arrintiina waxa looga jira
Gacanta kuwa inagu aynu hayna gacanta iigu jira.
Dee waa la ogyahay cidday ugu jiraan.
Ama inaga
Maxaad uga jeedaa Hargeysaawiyow? Hargeysaawiyo, maxaad uga jeedaa? Waxay hayaan waxaaba lagu yiri Rag baa la keenay in ma hebel iyo ilmo hebel baa
Waa ninkani maba ninkani maba fahmin wararta. Waa la keenay raggii baa lix nin baa la keenaa kuwa.
Waa may kuwan imika inagu aynu haynay, kuwa imika inagu aynu haynay ma Ogaadeen ka haya mise inaga?
Dee ogaadeenkii baa haya, laakiin waxa haya ciidankii Etoobiya hayo xidhay oo ay ugu jiraan gacanta.
Kuwa inagu aynu qabanay ee nimankan madax furashada kusug mise kuwa inagu madax furashada aynu haynay ee Dhulbahante ma qolada Ogaadeen baa gacanta laga geliyey mise gacanteena ku
Hayaan iyagu.
Maya.
jira?
Maya, malaha xukuumadda imka haysa.
May su'aasha ka jawaab.
Ma xukuumaddu ma hayso, ma hayso, ma hayso, ma hayso. Somaliland way ka tagay, Etoobiya joogaan.
Ma kuwii kuwii Dhulbahante?
Saldhig
Kuwa Dhulbahantaynu haysanay yaa gacanta ku haya
Haa.
Sawtii la soo celiyey.
Warniyow dhex baa loo hayaa raggaa, dhex baa loo hayaa. Maxaa khaldan dee?
Yaa haya, yaa haya.
Waa Waa la soo celiyey, waa la kaxeeyey. Waxa la yidhi raggii waa la soo daayey, waa la soo waday, kuna kuma soo kaxeeya, waa la kaxeeyey. Markaa imika saldhig bay ku jireen, maanta in la soo daayey in kale, laakiin maxaa adigu raggii waa laisu wada yimi. Nimankana way joogaan xagga, kuwana xaggan waa joogaan, laakiin ninankaasaa maqan. Halka dhibtu ka dhacday waa taas.
Markaa qolada Itoobiyaanka ah ee Soomaalida abaa qadiyadda dhexdhexaadinaya inamada inagu aynu haynay iyadoon waxba ku arkaan.
Inagu Eeg, sugde, saddex nin oo Cibraanku ay hayeen iyo saddex nin oo kaloo jeelka laga soo daayey, wixii lagu qabtay baanu garan maayo, oo Somaliland ay soo daysay.
Oo Dhulbahantaa.
Saddex haa, lixdan nin baynu inagu geyna meesha oo hadda gacanta ay ku hayaan odayaashaas.
Haye.
Ma fahamtay? Iyaguna lix nin bay keeneen. Labiyo tobankaa nin
Lixdii nin bay saddexdii nin ee ay dee qabsadeen ee saddexdan loo qabsaday mid la hadheen oo afar kaloo kale ku soo dareen, taasaa qalada. Inay
Saddex nin baa loo soo, saddex baa loo soo daayay, saddexna hadda waa inaga Cibraan ahaan u hayn.
War
Lix nin baan inagu gudbinay Sooma, iyaguna lix bay gudbiyeen. Waa saas, waa lix iyo lix.
Ma waxaa jira saddex nin oo ay dowladdu soo daysay?
Haa, saddex nin oo dowladda soo daysaa jirta. Haa, waa lixdan, waa lix iyo lix.
Halkaasa fi inna ah.
Halkaasay wax ku jiraan, halkaa waxbaa ku jira.
Halkaas ku jiraan ah.
Saas hadda inanka loo
Xitaa haddii dowladdu sii daysay.
Waa inay dowladdu markaa mir dambe soo daysaa. Nin dambe waa inay dowladdu markaa soo daysaa si kaayar loo soo daayay. Saan u intaas
Saddex nin Cimraan baa mid la baa mid la
ayaa mid la reebo, afar xaggana laga soo daayay. Haa.
Hadalka waa in sidiisa loo yidhaahdaa niyow.
Waa saas dee.
Gabadha la socotay ee Sacad iyo Hoys baa lasoo raaciyay.
Horta eeg, wax kastaba ha la socotee. Eeg, waxaa jira nimankan Cibraan. Eeg, hadalaan laga labalabaynayn baa jira. Nimankan Cibraan iyagaa raggooda raguu afduubtay.
Yes.
Waxay kalaba ha lagu daray, iyagu saddexdoodii nin inay helaan bay xaq u leeyihiin. Eegada.
Yes.
Sababtu tahay iyagu iyagaa saddexda nina Dhulbahanta xidhay. Iyagu saddexdoodii saddex bay ku bedelanayaan. Wixii dowladdu kala bedelanayso nimankaasi dee kale halka tuuladaa jooga iyo dowladdu kala bedelanayaan iyagay u taallaa. Laakiin nimankan Cibraan waxay xaq u leeyihiin.
Maasha Allah, dowladdaa tidhi saddexda nin, saddex kale, saddexda nin ugu soo daaya, waa iska macruuf.
Dee taasi meel qalad ma yeelaya markaa qolada Cibraan?
Dee maya, Cimraan bilis hadday xataa dhacdo oo labada nin loo soo daayo, soo beri baa labadii laba kale soo qabsan maayaan. Sheekada iska socota.
Waa reer waliba, waa reer waliba anigu ha u afduubtaabaan odhan lahaa. Reer kastaaba ha u afduubta raggiisii rag.
Waxaan
Wallaahi billaahi tallaahi anigu saasaan odhan lahaa.
Dowladdana wasakhada moogtay.
Ah. Mee waa qalad arrintaasi. Kole anigu saan u arko.
Ha lagu soo eeg, waxa weeye lix nin hala keeno meesha, lix iyo nix, laakiin saddexda nin ee Cimraan hala keeno meeshooda iyo laba nin oo kaloo isaga kaleba ah hala keeno. Labada nin waxay ahayd labadii nin ee berigii lagu afduubtay gabadhii bay ahayd arrintu ee Muuse Ismaaciil.
Iyo laba Sacad Yoonis, laba Sacad Yoonis oo raggii berigii
Marka nin baa meesha laga saaray, nin kaloo Sacad Yoonis la soo geliyey.
Labada Sacad Yoonis maxaa iyaga lagu qabsaday baa la yidhi? Iyaga kuwan Ismaaciil Garta waa kuwii gabadha lagu afduubtay.
Iyagana waxaa la afduubtay berigii hore ee ay ciidanku soo jabeenba, waa tii meesha ay rag badan ka qaateen Sacad Yoonis oo Sooma.
Arrin kale way noqon kartaayo, si kale way noqon kartaa, maasha Allah. Waxay noqon kartaa qoladan Dhulbahanta waxay raajicinayaan in nin kale loo soo daayo, iyana nin kale ay soo daayeen, ilaa iyagu dad badan bay qabsan sida inankaas sheegayo. Taana way noqon kartaa. Hadda eeg, marka hadday doonayaan dee dowladda mid kale uga soo dirto, annaga waxba waa iska caadi weeye.
Su-aal kale aan weydiino. Nimankan la soo daayey ay dowladdu soo daysay, ma dad meelaha laga qabtay baa mise waa dad ciidana?
War waa dad meelaha laga qabtay niyow.
Okay, good. Oo waa dad ciidan kuma jiraan?
No, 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 waa niman ciidana, niman ciidana weeye, waa niman Waa nimankii gaariga tignik areena, dhegaysta, dhegaysta.
Ciidan wey, waa ciidan, waa ciidan. Dowladda ciidan
Nimankii gaariga tignikada ah watay ee iyagoo gaari tignika ah wata la soo galay meeshan ay degaan Sacad Yoonis, ma xasuusa ma xasuusataan niman
Xudur, Xudur weeye, Xudur.
Raggaas la
nimankii weeyaan ee ay weligood
Waxaa kaloo
Waa niman ambada oo dagaal ku jiro wey.
Iimaaney.
Gaariga tignikada aamusaaya balaanu hadalle horta maxaa la qaylisay?
Iimaaney, waxaa ku jira nin kala Haya, nin Burco lagu qabtaa ku jira, Burco lagu qabtaa ku jiro, Buqdharkayn gubayna wuu ku jiraa ragga la sii daayay.
Dee haa, iyo labadii nin halkaa lagu qabtay, waa saddexdaa nin.
Waa niman ambad ha iyagoo ambad.
Dee ciidan bay ahaayeen oo dagaalkay ku jireen.
War kuwaasi ciidan bay ahaayeen.
Miyaanay ambad wada ahayn ciidamada halkaa lagu haystaa la qabqabsaday? Miyaanay wada ambad ahayn ciidamadeena halkaa lagu haystaa?
Maya, waa wada ciidan wey, laakiin kuweenaan sheegaya, kuweena.
Ma kuweene kuwa la soo
Ha, waa dadkii meelaha laga qabtay, kuweena ciidankii ciidankii.
haa kuwan baad sheegaysaa Muuse Ismaaciilka iyo Sacad Yooniskan. Muuse Ismaaciilkuna waa kuwii gabadha watay. Sacad Yooniskuna waa halkaasaa laga qabsaday meeshan yaree magaca leh ee Sacad Yoonisku dega maaragta.
Ah, waa ka
Ayay oo waa kuwii ninka yare xildhibaankaa maaragta ee bucbuca ahee aynu nidhaahna Abuweled, waa kuwii u doodi jiray ee Dhulbahantaa ka codsan jiray inay soo daayaan nimanka.
Waa kuwii, waa kuwii.
Haa, marka waa qabyaalada waxani 100 nin baanu garanaynaa halkaa laga wada kaxaysto wada shacaba. Waa laysu qabyaaladanaya, dee dowladdu qabyaalad bay ku dhaqmaysaa. Markaa yeeli mayno wallaahi arrintaa inaanaan yeelin.
Ayaa wax ku weydiinaya.
Iimaan, ma laga yaabaa inay doonayaan ninkan in loo soo daayo oo laftooda ay fooso soo riixayaan?
De waxay doonayaanba dowladdu way niman isku wada qolaa, iyadoo iyadu reerka xukuumadda haystaa way niman reerkooda wadaa uu rag ugu soo daynaya, rag ragay rag u afduubteen iyagoo reer Somalilandba wada xidhxidhan oo wada shacabo halkaa laga wada kaxaystay.
Afar nin oo isku reera.
Imse halkaa laga kaxay, imse halkaa laga kaxaystaynu garanayna, hebel iyo hebel u garanaynaa, oo iyagoo Qurlugud intay ka yara tallaabeen iyo Buqdharkayn iyo meelaha la wada qabsaday oo aynu maalin walba iyadoo la haysto arkayni oday geel doonaya mid kale oo maxaa dhahdaa isaguna iska maraya, imisaynu garanaynaa. Waarde sidan waa qabyaalada, hala joojiya qabyaalada.
Taas waa arrin qalada runta markay tahay.
Farxaddii bay naga jiidheen.
Waxaan iyagaaba dalka kala diraya dee, sidan waa khalad walaa.
Intaa aroortay dabka ku shidanayaan, intaa aroortay dabka ku shidanayaan.
Ha ku shitaan dee, hadday ku shitaan soo looguma talagelin waxay ku shidanayaan.
Innaga lafteena halkaan ku joojino insha Allah wey, waxaan bal waxaynu kala cadaadeen.
Aniga Ceel ma doojo ku jiri mayna, hala daayay qabyaaladan qarbuna aabaheed wastay. Shalay baanu garanaynaa raggii raggayagu soo qabsadeene saraakiishaha halkaa in dablayaa lagu soo bedelay oo maalintii dambena lagu mudaharaaday iyagoo sii wado dabada ka waxaynaya. Ilaah baan ku dhaartay, maalin dhaweyd buu hadlayay ninka yar Abuwelid, maalin saddexaad bay ahayd oo uu lahaa hala sii daayo maxaabiista, weliba kuweena aynu ooda ka qaadna buu lahaa. Ka waran?
Anigu waxaan odhan lahaa reerkeena.
War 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 war, halkaa war Eliya aragtay, Eliya aragtay, ifahma hadda.
Aa tashadaan waxaan xayawaanka xayawaanku dhalay ee lagu dul shaxaa.
War Eliya aragtay, Eliya aragtay.
Intaa la yeeli waaye imaanay anigu arrintaas.
War horta su'aal baan weydiiyey. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Oo soo dinkii lahaa waa walaalaheena, waa tolkeena, waa Somaliland. Iimaani, maxaad la qaanaysa haddii lasii daayada, lasii daayada?
Horta Sheekada haynaga qaldin oo haynaga waqti wasina.
Maxaa keenay dhibaatada?
Waxaynu ka
Su-aal kale aan ku weydiinaya, iimaan baan usoo koray, laba su-aal baan weydiinaya. Su-aasha kale aan ku weydiinaya, iimaani, dee waa adigii lahaa wax soo socda waa adaan kuu soo koro. Horta waan salaamay. Anigu wax soo socda waa garmay, maanta indhahayga wax ma arkeen oo wax ma galeen. Horta bal Somaliland farxadeedii.
Niyow, anigu nacasnimada kama helo dee, iskama hadla anigu niyow. Xoolanimada hayla soo doono waarya cadu jabiyow, doqon yow xun, doqon baa tahay. Meel allaaliyo qodob aanu ka hadlayna garan maayo.
Dee Iimaani. Iimaanay, iimaanay, anaa muudka ku saaray dee, caayna inankaa xishoo dee. Iimaanay, waxaad la cadhootaa.
Iimaan Ducaalay, walaal eeg.
Iimaanay, isteji.
Adoo raali
Inaadeer, inaan istejiyo dee, ninka nin weyn oo in adeerkaayo uu kula kaftamay.
Eeg, maasha Allah, meesha walaala ma maxaabiistii qolada Cibraan ay haysteen bay kuwoodii bay kusoo bedelanayaan.
Mee horta intaan iimaan baan dejinaya inaadeer, iimaan markay madaxa duubato.
Dowladdu meesha dee hadal umay teginba. Nimankii Cimraan unbaa la rabaa, nimankii lagu soo bedelanaya waa intaasun walaalo, wax kale lagama yeelayo walaal.
Ii kaadi inaadeer, waa saxay. Iimaanay dee, ninku waa nin weyn, waana in adeerka.
Maasha Allah, waa iska ka hadlay halkaas wax doontaa tirahda. Waxaan weydiiyey, maasha Allah.
Iimaanay, isteji, shaydaankan inaga
Bal su-aal kale aan ku weydiinaya adiga waa yidhahday reer raal hawa iska degay, ma soo kori jirin, waxay soo koriyeen ma aqaane bilaayadii.
Mee waa la soo kora, waa caadiye, laakiin
Nambe wallahi maahay golahaaga yar disrespect iyo akhlaaq xumaan ku qabaayo. Dhegeyso, waan xudahay waa intaasi.
Dee inaadan ka caliso shaydaanka iska
Horta inaan waxaan ku weydiiyey, horta waxaan ku weydiiyey, horta waxaan ku weydiiyey, waxaan soo Cibraan iyo ma ahayn saddex nin iyo saddex nin? Waxaan kale maxaa furay? Waddada kale yaa furay?
Wallahi ma garanayo.
Dowladdaa furtay. Dowladda weydii cadow jabiyow, dowladda waxaan furtay de.
Taas waa khalad markaa dowladda ka yeelan hadde.
Anigu waxaan qabaa arrintaasi waxa
Hagardaamo waxaanan caddayn u haynin ummadda dab ha ka dhex shidin. Waan ku arkay adigoo qolol meeraysanaya, waxaa ka sheekaynaya.
No, no, Moriso, arrintu way jirtaa dee, anigu waan ogahay.
Maya. Maya, waxaan caddayntiisa laga doonaya.
Laa xawla walaa quwata. Horta eeg Moriso, horta
Hagardaamo magacaad ku qoratay baaba hagardaamaa ummadii baa
ma
Wallahi mee waa war saxa.
ku diraysaa.
Eeg eeg.
Inaad xaggaad caddaynta ka
Horta labadiinuba mawdka iga gala, anaa idiin sheegaya arrintaa raggaa saddexdaa nin ee Cibraan in laba laga yimi. Wallaahi galabta casarkii baa laysoo sheego, bilaahi otolaahi oo Ilaahay baan ku dhaartay.
Nin baa laga yimi waa nin.
Inaan ka hadlo inaanan doonaynin oo weliba la yidhi labadii, anigu waxaan moodaya inay walaal ahayn nimanka ilma ciga ee.
Marka maashaale, ma dowladdaa wada mise qolada Dhulbahantaa wado jambalkan wada?
Horta eeg, cid kastaaba ha wadee, waxa qaladaba eeg, waxa qaladaba eeg, markii hore wixii lagu ballamay, waxa lagu ballamay waa in la helo. In reerkaas Cibraan saddexdooda nin saddexdan ay u qabsadeen, Dhulbahantuuna way og yihiin saddexdooda nin in saddexdani u cudhaadhan tahay. Waxaa qalada iyagoo raggoodii og in saddex lixdaa nin isu cudhaadhan yihiin in mid laga yimaado, taasaa qaladaba. Qolada Cibraanna waa inay mid la hadhaa, anigu taasaan taagana. Eegata, qolada Cibraan waa inay mid la hadhaa, afar sii daysa, saddex kalena sii daysa, labana sii daysa. Midda kale, afar nin oo isku reera, waa runteeda Iimaan, hadal garabaa jira. Afar nin oo isku reera in mar la sii wada daayo, raggii kalena wada xidhay, taas laftigeeduna waa qalad oo qaab qabyaalad ku jirta wey. Ilahay markaynu ka baqno.
Maasha Allah, laakiin hadday iyagu soo daayeen ka waran, ay soo qaadeen? Inay waa taqaanaa Dhulbahanta.
Dee iyagu hadday Inaa eeg, tirooyinka waa lagu gorgortamayay. Soo yidhaahdaan
Midda kale midda kale dowladdii shaqaba kuma laha, waa odayaashii dhaqankunbaa waxaan shaqada kula meedaa dowladda meel
War odayada dhaqanka iyo waxaan iyo riwaayadan waa nimankan Cibraan, nimankan yaa gacanta ku haya Dhulbahan?
Anaga ma sugdi, annaga dowladda inta noo timiday gacanteeda aanu ka saarno, gacanta aanu ku dhiibnay. Mala adigu ma ogid haddaan
Nimankan Cibraan yaa raggoodii ka qaaday ay haysteen dowladda ka
wasiirka aan gacanta ka saarnay, wasiir baa wallahi imaam soo gacanta qabta.
Haa, eeg, Morris muxuu difaacayaa iminka isagu? Morris bal weydiiye wuxuu difaacayay.
Moos wuxuu leeyahay dee kolley arrintaas
Reerkooduu difaacaya, reerkooda musuq maasuqnimada iyo munaafiqnimada ka shaqaynayuu difaacaya. De waar annaga madaxa noo soo duubanina, iska gala muudka, jawaayada nagama iibin kartaan. Waxay noogu sheekaynayaan nacasiyada iyaguna wada dhex ordayaan iyagoo meel laga hadlayaba aan garanayno.
Iimaan Iimaan Ducale.
Aniyo habar jeclo nacas midhan baa ka buuxa.
Inaadeer iimaanay istaji Inaadeer.
Aabahood yaa wada daba gebigoodaba. Dee Ilaah baan kugu dhaashay, Hargeysaawi, inaad dad reer Isxaaqa baynu nahay oo isu gaban mayne.
Hadalkiinaasaa beritoona meelaha lala wareegaya.
Iyo kaadi Morisow, dad reer Isxaaqa baynu isu gaban mayne. Maxaabiista Somaliland gacanta ku hayso ee ka madaxa bannaan saddexdaa nin ee Cibraan qabsadeen ee yidhaahdeen saddex nin oo annaga ah baanu ayaan u haysanaa. Bal hadda eeg, in saddexdaa iyo saddexdaa la isku wareejiyo mooyaane, ma in weriyay hoosgelis rag raggoodii maqan yahay, maxaan idhaahdaaye, oo iyagaba raggoodii maqan yahay la yidhaahdo rag kale ha lagu daro, ma suuragal baa? Oo weliba isku wada qabiila xitaa.
Dabcan haddii la odhan lahaa meesha waa lagu wada xidhan yahay, dee isku soo dhafa ragga, waxbay ahaan lahayd.
In adeer May. Maya, inaadeer, waa qalad arrintaasi, laakiin mid baan walaal doonaya inaan ku saxo. Arrintaasi waa qalad. Nimankani saddexdii ninay qabsadeen, saddexdoodu unbaa laga rabaa. Nimanka Cimraan baana hawsha bilaabay sidaan ku ogay anigu.
Haye.
Dowladduna iyaga amarka Cimraan inamadii inan baan kusoo bedelinaa, halkaa noogu wareejiya uunbay arrintu ahayd. Ma dhici karto rag kale in lagu bedelo. Arrintaan hubsanno, walaalo.
Dee way jirtaa, miyaanay khalad ahayn? Hargeysaa wey lama aha waxaan aanu kuu sheegaynaa.
Dee waaba khalad, maba dhici karta baan ku leeyahay anigu, ma lagamaba yeelayo walaalo.
Taasaa laga hadlayaa, miyaa la qarin karaa? Macadceed baa sacab lagu qarin karaa? Weliba afar nin oo isku reera oo labana Sacad Yoonistay, labana Muuse Ismaaciil yihiin ayaa waxaa lagu bedelayaa afar nin oo kaloo Dhulbahanta ah ayaa lagu bedelaya.
May. Laga yeeli maayo, walaalo.
Waa suuragal maaha taas.
Waa qalad, lagama yeeli karo.
Iimaaney, Iimaan, in adeer, odaygan waxaa ka shaqeeyey ina Xaaji Xuseen baa ka shaqeeyey iyo odaygan Suldaankan Axmed Faarax. Suurtagal ma noqonayso.
Maxay ka shaqeeyeen?
Dee in nimanka la soo daayo, Wiilwaal baa kala shaqeeyey in nimanka la soo daayo, la isdhaafsado, ma garatay?
Nimankeedee nimankaad sheegaysa waa kuwii.
Dee nimankan saddexdii nin ay kaxeeyeen iyo ragga lagu darayba, ina saddexda nin ee horta Feras Cibraan la soo daayo, saddexda kale waxay ku bedelanayaan ha ku bedeshaan kuwii halkaa Muse Ismaaciile lalahaa gabadh bay la tageen oo saddex bay ahaayeen oo labaa la kaxaysta. Laakiin waxaan dowladdu wuu ka xil wareegay, odayaal baa wada hadlay, odayaal suurtagal lama noqonayso. Odayaal baa wada hadlay in lix nin baa meesha lagu hayaa, lix nin la soo daayo oo saddex Cibraan tayla iyagaa soo qabsaday.
Maqal horta, aynu siira dhegaysano inaad inaynu iska hadallo maaha. Markaad igu leedahay odayaal baa ka wada hadlay, nimanka maxaabiista ah ee Somaliland jeelasheeda ku jira ma odayaa u taliya mise Somaliland bay gacanteeda ku jiraan?
Maya, waxaan ka hadlay aniga inaad
Wallaahi waxaan la yaabay waa arrinteeda dadkeenu.
Maya, hal mid, hal mid, hal mid.
Iska gala muudka, waxaa nagala hadlaysaan ma garayno.
Maya, anaa hal mid baan kuu sheegaya.
Wallaahi bilaahi ilaahay.
Dhegeyso. Nimankani markay nimanka qabsadeen ee ay dagaalameen, odayaal baa meesha soo galay.
Dheemanay, eg dheemanay, arrinta lama dhex ordo. Halka laydinkala Dee maxaad ogtahay had sheegaysaa?
Dee maxaa dhex anigu waxaan ogaan kuu sheegayaa nimanka.
Maadaa fahmaya waa maxay Iimaan ka hadlayso?
Dee wasiirkaa kaxeeyey ragga, wasiirkaa kaxeeyey odayaasha loo soo diro la yidhi Ragga wasiirkaa kaxeeyey oo gacanta loo saaray markii meeshii dagaal ka dhacay ee dhibaata ka dhacday, wasiirkaa gacanta loo saaray.
Laa xawla walaa quwwata.
Marka odayaashaa wada hadlay, nimanka kale dowladdu soo daysanaysana iyagaa qorshaysatay, kuwa iyagaa qorshaystay. Laakiin inagu waxaynu ka hadlaynay
Dowladdaanu haysanaa, markaa maxaad adigu nagala hadlaysaa? Odayadan aad noola hadlay maxay tahay? Miyaanay dowladdu ku khaldanayn inay rag Halkaa ku xidhxidhan oy gacanta ku hayso tidhaahdo oo reerkeeda iyada dowladda ah qaar halkaa ku xidhan oo reerkaygaa kusoo bedela inay tirahdo, miyaanay khalad ahayn iyadoo reer Somaliland ba wada xidhxidhan yihiin?
Maya, ku khaldan tahay. Maya, waa khalad. Maya, waa khalad.
Dee naga halkaasaanu ka hadlaynaa anagu odayaasha nagula wareegsan ma garanayno de.
Maya, waa khalad. Waa khalad. Haa, maya, waa khalad taasi waa khalad. Raggana way ka fadhi waayeen.
Istijiya shaydaanka iska naarba istijiya horta hablow.
Ragganina dowladday ka fadhi waayeen. Ragganina dowladday ka fadhi waayeen. Nimankan Cibraan markay ragga soo kaxaysteen waxay ka fadhi waayeen waa dowladda, dowlad kusheega weeye aabaheed wastay.
Walaal. Bal yar anigu xoga ma idin siiya horta.
Horta maalin yara kaadaniyo horta in madaxyaal waxbaa isku qaldaysaan odayaal iyo dowlad iyo odayaashu dowladdu bay ka hoos shaqaynayeen oo dee imika nimankan Cibraan nimanka haysteenba dowladda haddii ka soo qaaday, odayaal kamay soo qaadan. Dowladdaa ciidan dulgeysay, tiri nimankiini waa laydin keenayaa, nimanka lagu soo wareejiyay, dowladdaa lagu wareejiyey. Dowladdu iyadaa odayaashan ku wareejisay, arrintoo dhan iyadaa mas-uul ka ahayd. Waxaa jira haddaba waxaan xasuustay iminka hadalkaasi, waxaan ku xasuustay berigii hore markay habluhu baraagaha agtooda maryaha ku maydhayaan ayaa mid geel jiro oo garanku ku uskagoobaba intuu yimaado odhan jiray inaad erkaa ii dabageli. Dabeedna xukuumaddii adigu si unbaa somehow waxa la yidhi kuwana noo hoos geliya meesha. Wadahadalku markii hore wuxuu ahaa saddexdaa nin ee Cibraanka laga haystay iyo saddexdii nin ay u qabsadeen. Waxaan kale oo dhani waa fooqal sharac weeyi. Nimanka kale ee lagu daray, nimanka kale ee lagu soo daynayo, awalba dee kuwana xagga suka waa lagu hayay, kuwa kalena xagga waa lagu hayay haddii laysku bedelanayo. Laakiin sida arrinta loo haaniday oo dhan baa qalad ah. Iminkana ninkaa laga yimi waa qalad. Cidda ku eedaysanna odayaasha maaha, waa xukuumadda. Marka hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhiga, ku socdo hadalkiina.
Dadkii baa dhibaata haysato, waxaynan garanayn bay dhex ordayaan. Dhibaatada ina haysate waxa weeye dadki waxaynan garanayn bay dhex
Maasha Allah, maasha Allah, walaal waa ku salaamayaa. Maasha Allah, horta waa ku salaamaya in yar, horta in yaroo xooga horta anigu waan siiyo.
Waa haddaad naga waroon, waa haddaad naga waroontay, ku soco.
Horta Arrinta horta waxa weeyaan waa saa u sheegteen dee nimanka Cibraan qabsadeen saddexdaa bay ka bilaabantay. Laakiin markii la wada hadlay waxaa la isla gartay dadkii aan dagaal lagu qabanee Ama qolada Dhulbahantaysatay ama waxaa jira dad kaloo xitaa dhinaceenna lagu qabtay baa jira oo aan markaa dagaal ku jirin oo aan goob lagu qabanin baa jira. Si aanay arrintani markaa fowdo u keenin oo aan qof waliba qofkii dee uu arko u qabsanin, in dadkaa la isdhaafsado oo bal horta in hordhaca la isdhaafsado iba furnaayo noqoto maxaabiista oo dhan in markaa wada hadal laga galo. Marka qorshuhu wuxuu ahaa in laba ninoo Muse Ismaaciil oo gabadh la soo tegay oo aan dagaal ku jirin halkaa lagu qabtay, iyo laba ninoo Dhulbaantoo gaari brobigosa watay, oo gaari tiknikaa ma wadan, gaari brobigosa bay wateen, oo maalintay soo ambadeen dhinacaas xagga Sanaa ka soo galay oo la qabtay xilligii xaaladdu yaro xumayd. Afartaa nin iyo nin Sacad Yuunis aan uusan maqlo, isaga laftiisa halkan laga qabtay meelahan Salinta agteeda oo isna iska shacab ahaay oo aan dagaal ku jirin, iyo saddexdaa ninee Dhulbahante.
Halkaa Markaad maraysan su-aal kaa weydiinaya in adeero.
Bal horta walaan ku dhameeyo, sugo tiradan ku dhameeyo. Iyo saddexda ninee Dhulbahante iyo labadaa ninee soo galay iyo nin kale oo Burco gudaheeda laga qabtay anuusan maqlay oo isagana aan markaa dagaal ku jirin, laakiin xaalad hore loo sababeynaya malaha. Markaa markii hore malaha dowladdu kulle horta yara diiday kaa Burco lagu qabtay, laakiin markii dambe si lixdaa qof la isu dhaafiyo ayuu qorshuhu ahaa. Wax nin toddobaad oo ku jiray oo kaloo Sacad Yuunisna ma jirin, laakiin lixda qorshaysnaa lixdaasay ahaayeen. Anigu xogtan waan hayaa maanta in maxaabiis dhinacaa laga keenay qolada Dhulbahante oo dhinacan Jigjiga la keenay iyo eriyada dowlad deegaanka oo qoladan kuwan dhinaceenna ku xidhnaana iska diyaar bay ahaayeen iyaga qorshahoodu in la gudbiyo oo mar horeba waa la qaaday, laakiin iyaga keeni waayey markii hore. Laakiin anigu in wax laga yimi horta hadda xogtaa hoose ma hayo, laakiin waa wax la ogaanaya iyada lafteedii oo hadaynu haddaba u baadoon tagno dee lasoo ogaanayo oo dalkii lala hadli kara iyo dadkii weliba arrinta gacanta ku hayay. Laakiin anigu sidaan ogahay dadka la isdhaafsanayay may ahayn dadkii goobaha dagaalka lagu qabtay, waxay ahaayeen dadka aan goobo dagaal lagu qabanin ee shacabka ahaa.
Inaan waxaan oo dhan waan ognahay maanta oo dhan hadalka aniga
Arrintana waxaa laga hortegay, arrintana waxaa laga hortegay inaan qof waliba cid qabsanin. Marka arrinta waynu hubinaynaa, idinkuna waxba caadifada ha gelinina.
Inaan anagu waxay tahay Dhibaatada jirta eg inaadeer, anigu arrintan waan ogahay wixii jira.
Waa la ogaanayaa.
Anigu nimankan Cibraan in saddex nin ay haysteen, iyana saddex nin laga qabsaday, saddexdoodii nin saddexdii ay u qabsadeen markii lagu talagalay in la isdhaafsado, in nimankii maanta nin lala hadhay waan ogahay oo afar kalena
Xaqiiqaad ku haysa walaal, ma xaqiiqaad ku haysa? Waa kuma kala laadh? Miyaa ogtihiin? Miyaa la idiin sheegay? Yaa
War horta eeg, wax ma kuu sheegaa? Anigu eeg, anigu waxba been iiga cabi maayaan kuwii maxaabiista la horta dhegeyso, inantii maxaabiista la hadasho Ilaahay igu og yahay, Ilaahay baan ku dhaartay, ayaa casarkii ila soo hadashay.
Waa runtaa.
Waxba igama
Maxaabiista Laascaanood ku xidhan miyaa?
Inantii la hadashay ee ay iyagu la soo hadleen ee ku yidhaahdeen laba nimankii Cibraan labana waa la qaaday, midna waa laga tegay, baa aniga ila soo hadashay. Haddaba eeg, nimanka lagu daray inay isku wada reer yihiin, anigu Ilaahay baa ilay xisaabinaye, taasaanan hubin. Laakiin hadday isku wada reer yihiin oo afar ninoo labana Mise Ismaaciil tahay, labana Sacad Yoonis tahay, dee arrintaasaaba qalada. Sababtu tahay marka saddexdan laga yimaado Cibraanku saddexdoodu saddex lixdan way isu cudhaadhahay. Haddii wax kale lagu daraayo, dee waxay ahayd in cid kale lagu halkaa haddii yacni laleeyahay dad shacabaa lagu daraya, xitaa halkaa Qorlugud raggii laga qabqabsaday reer miiga ahaye kuwa geeljiraa imse jeerba nin ay geeljirayaan halkaa laga qabsaday, kuwii ka hadli jiray Buurmadow ilaah war iska soo daayay nimankaa geeljiraa miynan qaar ahayn? Maxaa afar nin oo isku reer loo soo daayay?
Maya, way tahay dad badan baa xidhan walaal. Maya, dad badan baa xidhan, dad badan baa xidhan oo aan iyagu dagaal ku jirin, waa runtaasi.
Maya, war horta Horta dadka problemka haysta, anigu dadka xidhan ka hadli maayo.
Nin waalan oo Cibraan ah xitaa ay qabsadeen baa jira dee xitaa.
War anigu dadka eeg inaad dadka eeg, anigu dadka xidhan ka dadka maxaabiistii dagaalka kama hadlayno. Hadday shacab la qabsaday tahay, eeg, hadday shacab la qabsado tahay, kuwii Buur Madow ka hadli jiray odhan jiray war nimankaa shacabka ee qab inankaa yar iyo buu odhan jiray, weliba inan yar, inanka yar inuu silo madow ahaaba, weliba Bare Cabdilla inuu ahaabaan u malaynay, ma garatay? Maxaa loo soo dayn waaya afar nin oo isku reer loo soo daayay? Arrintaa lafteedu waa mid qiyaamo ahayn.
Maya, horta dee walaal, maasha Allah, iyo horta eeg.
Dowladdu waa Tuug weeye.
Horta maqal. Eeg, eeg, horta maqal.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Qaab bacdal baabal khiyaamo ah ku shaqaysanaysa oo dadka isku diraysa.
Me waa dhici karta way dhici kartaa walaal inay baabal khiyaamo ku shaqeynaysaa.
Dadkuna sidaa
Anigu ma difaacayo dowladda, ma difaacayo.
Waxaas oo dhanna anigu ma qabo odayga meesha jooga inuu yahay, waa kuwa ka sokeeya arrintaas hadday dhacdo afar nin oo isku reera arrintaas hadday dhacdo afar nin oo isku reera lasoo daayo, wallaahi in laysku rogmadayo, bilaahi tallah.
Isagu waaba maqan yahay imika. Me horta Me hal mar hal mar horta inaad fahantaan hal mar
Fariinta aan ka anigu halkan fariinta aan ka dirayana waxa weeye, war nin walowba madaxaa bannaan u dhaqaaqo, raggaagii rag soo taxaabo. Anigana xilli dambe ii qof walba kelmad iyo laba kusoo koob inaan ka baxaan raba qolka.
hal Waayo horta hal mar inaad fahanta, horta hal mar inaad fahanta weeyaan. Labada nina Muuse Ismaaciil ee gabadha watay, labada nina loo qabsaday waa labada nin ee barabogoska watay ee laga qabtay iyana aaggaa Muuse Ismaaciilkii adigu Sacad ay wada degaan ee maxay biciidaa iyo halkaa dhinacaas barigaa laga Waa la isu qabsaday kuwa.
War annagu weligayaba maanu maqal niman baa Horta inaad dhegayso daweeyo.
Waa la isu qabsaday kuwa.
Inaad horta haywaalin dhegayso. Anigu riwaayad laygama sheekeeyo. Nimankaa Cibraan unbaa cid cid u cudhaadhay, cid kaloo cid cudhaadhatay ma jirto. Hore umaynu
Dhulbahantuu markay qabsanayeen kuwa kala horreeyey xogtaa madan haynin.
No. Maxaad noogu sheekaynaysa?
Looma qabsan Iyagoo iska soconaya bay magaalada soo galeen. Niman inta meel loo galay lasoo qabsaday may ahayn.
Maxaaba loo qabsaday? Midda kale labada qolo waxaa horreeyey, midda kale labada qolo waxaa horreeyey nimankan waxaa horreeyey nimankan barobogoskaa horreeyeyba iyo ninka iyo nimanka
Iyagaa horreeyey, haa.
Nimanka barobogoskaa
Iyagaa horreeyey, kuwa barabogoska horreeyey, haa, iyagaa horreeyey. Dabeedna labadan Muuse Ismaaciil oo gabadha wata oo xaggan la qabtay baa loo qabsadayba.
Maxaa loo War waxba loo waryahay oo markay nin walba markaa ilma Cigana maxay u qabsadeen?
Kuwan ay bay ka soo qabsadeen ilma Cigahan iyo nimankan waxaa laga soo qabsaday Warsangeli dhexdiisa.
Bal adigu yaa tahay imika? Adigu aaba qaab qabiilada si noola hadlay. Adigu yaa tahay? Ma sukaa sheeg bal adigu.
Anigu dee hor jeclaan anigu.
Wallahi inaadan hayn habar jecliyo, bilaahi tallah.
Wallaahi bilaahi talaahi, wallaahi bilaahi talaahi habar jeclaana.
Dee haddaad tahay habar jeclin, iimaane waa kuwaad sheegi jirtay, dee la hadal iimaane. Anigu kuwan kale lama hadle.
Dee walaal anigu xumaan baa sheegay, anigu caadi sheegay anigu.
Maasha Allah. In abtimaaka maadisin.
Waa doqomada dee in la deldelo u wada baahnaa, xadhig in lagu wada xidho.
Maxaa dhacay?
Maasha Allah. In abtimaaka maadisin in abti.
Waa tii dabka lagu shiday iyada lala damacsanaa, weliba doontay xaabadii de. Ilaahow naga dhamee doqomada.
Allah habla, Allah hablaayo caadifada naa waa la dhamanaya arrinta u kaadiya.
Allah Doqonsana.
Ragga waa la soo deynayaa.
Waa nagala tagay sheeka xumaanta.
Iska gal, iska.
In abtimaaka maadisin in abti qaali.
Qaado maya, eeg ilma, eeg waan ku siinaya, sug. Anigu laba kelmadood baan odhanaya.
Hay in abti qaali, hay in abti qaali soo qabtay.
Anigu eeg eeg Anigu waxaan diidanahay horta marka ugu horeysa nimankaa ilma Cigay in nimankoodii nin lala haro, afar nin oo kalena lagu bedesho, afartuba isku reer yihiin. Anigoo aan qabyaalad ka shaqayn oo xumaanta aan necebahay, wallaahi dheeli baa ku jira iyo bilaahi arrintaa. Idinkuba indha caafimaad qaba ku eega Dhulbaanta oo aroortana qolalka ku shita waa intaasaa idinku nafka dhiganaysa, intaa aroorta nafaqa idinkuna ka dhigta. Yaa rabbilcaalamiin, ku soco. Arrintaana waa la isaga dabay.
Ma waa khalad, way isla fahnay, way isla fahnay inay khalad Way isla fahnay.
In abti, in abti. Dee walaalo maaka wax badan baad hadlaysay sii dee.
Hadal, hadal, hadal.
Muudka iyo ragga. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Dhammaantiinba aad boo salaamantihiin.
Hay heesta inaga baktiya heesta.
Ha, hay hay. Oka. Salaamu calaykum.
Dee ninka hadalka maa u daysaan ise annagaa siinaye? Yaa muudka saaray?
Salaam salaam mamuud wala. Salaamu calaykum salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba madasha meesha joogta aad baa idiin salaamayaa. Maasha Allah, aad baan ku salaamayaa abtiqaali. Seetiin ma fiicantiin? Aad baa idiin salaamaya. Anigu waxaan usoo qabsaday in abti siyaasad baan u malaynaya inaad gelinkii hore aad ka hadlaysay. Waxaana doonaya inaan soo qabsado 2 wiig ka hor waxaan ka dhawaajiyey in ma garanaysa heshiisyada Somaliland iyo Israel ka dhaca, kadibna hanjabaadaha inagu soo food leh sida Turkiga oo kale iyo Soomaaliya hadlaysa inaynu qaboojinayno. Taasna way soo socotaa. Arrimahaasaan jecelahay inaynu falaqeyno, hawsheeda galno, ka wada hadalno maxaa ka soo socda, maxaa ka iman kara, maxay nagu soo waajahan, waxyaalahaasoo dhan baa miiska saaran. Aad bay idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu.
Waay, waxaan doonaya inaan soo gabagabeeye. Morrisow, miyaad hadlaysaa? Kelmad miyaad dhiibanaysaa? Iyo iyo dhagdhag iyo qofkii rabo hadla, laba kelmadood dhiibto ila soo gaagaabiya.
Haa, laba erey Anu wax badan baan saarnaa caawa, mamaan hadlin be wayd sugay. Horta waad i salaamay. Horta maxay ahaydey, Dee waa tii maalintii dhaweydna la sheegayo 500 oo qof baa Somaliland laga dhex qortay. Shantaa boqol oo qof ee laga dhex qortay Somaliland, koley fadqalalooyin bay bilaabi doonaa iyo isku dirka reeraha iyo waxyaabo fara badan bay bilaabi doonaa. Horta taas in laga digtoonaado waa kow. Xoguhu siday sheegayaan waxaa jira maxaa yeelay dad kaloo
War waxaasoo dhan satellite baa saaran.
Inaad muudhka galde.
Satellite baa saaran, satellite.
Hay, muudhka gal, muudhka gal, muudhkaga gal. Taas marka laga yimaado, koley nimankaa Dhulbahantana waa la yaqaanaayo. Mar walba si ay jambal u dhigaan, dee waxaynu arkaynayba maxaabiistii hore berigii hore soo daayeenba reer soocay soo saareen si ummadaha reeraha kale dee isku dir u sameeyaan. Wax xukuumadda xaggeeda ka yimi oo xukuumaddu dalbataana inaanay jirin baan anigu u malaynaya, waayo waa wax xagga iyaga kasoo go'ay. Laakiin anigu hal midun baan inaan qalad u arkaayo. Waxaan qalad u arkaa maxaa yeelay nimankii nimanku soo afduubteen saddexdoodii nin nimankii looga haystay inaan xabad laga imanin oo inankaa la leeyahay waa laga yimi. Lama muxuu ahaa lama wareejin karo ilaa inankaa ay kusoo daraan, waayo dee inayn waxay u qabsadeen taasay ahayd, gari Ilaahay bay leedahay. Laakiin tan kale koley dee reeraha sooca ay soo saaraan mar walba Dhulbahanta iyagaa maxaa yeelay xaggaa u xagliyo, waxay doonaan inay sidaas sameeyaan ay isku dirkaas sameeyaan, waana jambalka ay dhigaan mar walba. Taasna horta waa laga gudbi doonaa insha Allah. Maanta waxaan arkayay xildhibaan Fahiime Quujo, maxaa yeelay iyada beejkeeda waad arki doontaana, dib baa u eegi doontaana, kusoo qortay arrintii maxaabiisteen u ololeynayay ayaan dhow guul bay kusoo dhammaanaysaa, oo maxaa yeelay maxaabiistii naga xidhnaydna waanu heli doonaa, kuwii kale siday hadalka u dhigtay waqooyi galbeed ka xidhnaana way heli doonaan bay tiri, sida waa iyadoo hadalka u dhigtay. Marka koley maxaa yeelay ii sheeg, muhiimaddu waxa weeyaanuun reer Somaliland waa waqti adag baa lagu jiraa, xaalado adag baa ayaa ku gadaaman. Maantoo kale maaha maalmihii dee koley waxyaabo badan baa jira. Wuxuu yidhi waa la doogaya yaan la dacaroonin. Maantoo kale maaha maalmihii aynu qabiil isku qabsan lahayn. Maantoo kale dowlado waaweyn baa inagu soo foogan. Soomaaliya koley dee waa meydkaa baktiyo, iyadoo waxba ma qaadayso, laakiin dowlado waaweyn baa inagu soo foogan, ay Turkiya ugu horeyso, Masar uu ku jirto, Sacuudigaasi ku jiro, Qatar ku jirto, fara badan.